Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhaciyey, soo dhaciyey, soo dhaciyey, waa soo dhacay, waa soo dhacay. Nadiifa waa imaatay, alxamdulilaah. Galabtaan imaaday, safar baan jiray, vacation baan aaday. Dee maskaxda marmar waa in loo soo nasay. Vacation baan aaday, alxamdulilah, haddaan soo noqday. Soo dhawaada, soo dhawaada, asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Ayna dhahay Nadiif waa soo noqotay. Marka caawa sheekadu waxaan soo noqdayba iyadoo meeshu karkarayso, iyadoo karkaraysaan soo noqday. Marka waxaan ka codsanayaa share gareey barnaamijko. Bal kaalay, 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 asxaabay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Horta dadka igu xiran waa in salaamaya. Waataan dhahay ii duceeya, safar baan aadaya. Safarkayga si fiican oo qiimo badan uu iigu soo dhammaaday, Ilaahay ka sokow. Mahadnaqana idinkaa iska leh, because ducada qaybka lagugu duceeyo wax walba way ka wanaagsan tahay. Waad ii ducayseen in Ilaahay maaragtay waxa aan rabo oo khayron macsi lahayn ii fududeeyo, in Ilaahay nabad igu geeyo, inuu Ilaahay nabad igu soo celiyo. Waanu mahadcelinaya dadka aan u tegey ee sida sharafta lahaa ii soo dhaweeyey, ee rag iyo dumarba lahaa, ee meeshaa joogayna. Iyagana waxaan leeyahay thank you so much. Aad baan qalbigayga aada ugu dheertihiin, aad baad ii farxad geliseen. Waxaan leeyahay thank you so much, rag iyo dumarba iimaydinaan kala harin. Waxaan leeyahay thank you. Ilaahay ajarkeeda hayna ka siiyo. Gabar walaashiina oo aad hawadaa ka taqaaneen, barkiina yaqaaneen baan ahaa. Dad badan baan soo bartay, ya rag badan oo qiimo badan oona aqoon baan meesha isku aragnay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha iyaguna arrintaan u tegay, iyaguna u yimi, marka oo aanu isa soo baranno aada qiimo ugu leh. Iyagana waan salaamaya, halkan aan ka salaamaya. Wadda waa isku xirannahay, wayna ila socdeen marka horena. Marka waa inay salaamaya, waa inay mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Gabdhihii waa u mahadcelinaya, wiilasha waa u mahadcelinayaa. Meeshiina waxaan leeyahay meel wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadkiina iisoo duceeyay, igu xiranna, akhyaarta ah, sharafta badan, markaan wax ka codso, wallaahi horta ogaada, horta ogaada walaalayaalow, waxa rabtaan ba iska ahaadee. Marka ducadiina, wallaahi ducadiina ciyaar maaha. Waddankeennan hadda aan leenahay ducadeeda lama aqbalayo, waa la aqbalay ducadiina, sababtoo ah wax kasta oo qarsoona iyo belo kasta oo godka ku jirtay baa soo baxday, ducadiinaa soo saartay. Ma ogtahay ducadu waxa weye mar sida aad adigu waxaad rabtaa markaa waxa aad dareemayso inaad markiiba hesho, laakiin si kaloo simple oo fudud oo tartiiba baad ugu faa'iideysaa, ma ogtahay? Marka waa ku faa'iidnay ducadii, waa helay. Dalkii nafkiisi, xumaantii, kii tuuga ahaa, kii dabadhilifka ahaa, kii dalka gadanayay, kii balaayada u shaqaynayay, kuwa cadowga ahaa, kuwa inaga aan ina danayn. Waxaa dhacday qoladii maa soo gashay, qoladii warkaan ka hadlaya ogeyn markinu xasaasi yahay. Marka horta ducadeennii baa la aqbalay, because dad badan, raalli ahaada walaalayaal, bahalka u qasmaya qaladka anaa lahaaya. Wax badan baa horta ducadeena lagu aqbalay. Calaykum assalaam. Ducadiina way shaqaysay, wayna shaqaynaysaa, laakiin innaga haddee waxaynu qabnaa salfudeydo, dhibkiyaa naga batay, waynu daalay, waxaynu rabnaa markiiba inay falgasho, laakiin siyaabo badanay u shaqaysaa. Soo horta ducada wada, wallaahi ducadiinana wax badan baa la arkaa. Anigu markii aan caajiso, markii aan dan leeyahay, waa ini soo codsadaa, waadna ii ducaysaan, Ilaahayna waa ii aqbalaa. Ma aqaan, ma qalbigaa idinka jeclahayba, ma ducadiinaan si deeply ah idinka codsadayo u aaminaa, Ilaahay waa ii fududeeyaa. Horta ilaa waa inaan runta idin sheego, waa inaan thank you indho, mise dad awliyaaba idinku jiro Ilaahay jecel yahay, waa laga yaaba. Marka waxaan leeyahay horta waa mahadsantihiin. Ilaahay waa idin soo, wallahi caawaan soo galay, caawaan soo galay waqti hore. Hadda guriga wax yar baan joogay. Hadda markaan imaadana waxaan dhahay dee ma seexan karo, ya ma seexan karo, weli sideyda u labisana, ma seexan karo anaan dadkaygi thank you dhihin. Waxa jirana dee sheeko cusub baa imaatay. Nabad iyo Nolol warkeeda waa haysiin. Horta yaa aaminsan Nabad iyo Nolol ninkii Fahad Yaasiin ahaa warqadiisa? Waad maanta intaan soo socday iyo intii maaragtay aan meesha joogay malaha intaasoo jeeraa la iisoo diray warqadii, waa taa. Warkiisa waa haysiin. Yaa aaminsan horta? Maxaa ka aaminsantihiin? Ma waxaad u haysatiin baraag? Ma waxaad u haysatiin wax dhaba? Bal commentiga kusoo qora horta kow dhah. Maxayse in la tahay? Maxaase u malaynaysaa inay keento? Marka arrintaasaan falanqeynaynaa. Howlo badan baa jira, howlo badan oo maaragtay aan ka hadlaynaa jira. Arrintaas waa gelaynaa, ninka la dhaho Fahad Yaasiin iyo warqadiisa iyo waxa ka runa, waxa ka beena iyo waxaad u malaynaysiin. Idinkana waa in weydiina, aniguna xogta intaan ka ogahay wixii la iiga ogol yahay in la wadaagaya.
Waxaan kaloo gelayaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna waa gelaynaa. Arrintu caawa waa falanqo, because berri shaqa ma lihi. Waxaan maqnaa 4 beri, 5 beri. Marka 5 beriyaan maqnaa, berrina shaqa ma lihi. Hadda markaan soo gala waxaan dhahay haddeerba waxaaga duduub u qaado moogta. Duduub maxaa la dhahay? Odayada jimcadii duduub u qaataan waxooda. Jimcadii duduub u qaado waay, duduub aan u qaadana. Maadaama aan berri fasaxahay, berri dhan waa iska nasan karaa. Marka soo dhawaada, lambarka meesha ku qoran yahay. Waxaynu falanqaynaynaa labada arrimood. Arrimooyin kalena waa jiraan. Meeshii Puntland ahaydna iyadana waa gelaya, waa gelaya. Iyadana dulmi weyn baa ka jira, dulmi weyn. Waa soo qufaaya, ani Nadiifa la yidhaha, waa qufaa. Marka soo dhawaada, qofkii horreeya ina soo wacaya, soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waxay muxuu ahay, adi keligaa rabaa inaan kula hadlo.
Okay, sugaya. Haye, haye. Haye, haye, haye. Asxaabi, waa in salaamaya. Horta meeshaasna arrin baa ka jirta iyadana, waad aragteen oo wax badanna socotay. Haddana waxaa la iisoo diray video, iyadana waa gelaya, laakiin hadda arrintan lama gelayo. Iyada waxaan kaga soo hadlayaa dhinaca YouTube-ka, insha Allah ila socda. Arrintaas xilli kastay igu noqotoba arrintaa waa kasoo hadlaya iyadana, sababtoo dulmiga Ilaahay ma jecla. Arrintaa dulmiga ah iyo waxa jira iyo xaqiiqda jirta waa qufaynaa, xaggaasna la socda. Laakiin hadda labada barnaamij oo miiska inoo saaran waa warqadda uu soo saaray Fahad Yaasiin oo Nabad iyo Nolol ay isla ahaa, maaragtay, gruubka ku jiray, una ahaa dadka maaragtay loo yaqaano lafdhexaadka oo tiirka guriga dhexda ka qabta ahaa. Haddana warkiisa aad aragteen, maxaa keenay, maxaa ka jira, idinka nafkiina maxaa ka ogtihiin? Ilaa Soomaalidu waa xanku nool maaliya, xooluhuna waa xaabo ku nool. Marka soo waca, soo dhawaada. Dhinaca Koonfur Galbeedna waxaan arkayay iyagana baarlamaankoodii raggii ugu jiray oo laleeyahay xilkaa laga qaadaya, oo marka xilka laga qaado waa la dilaya, oo saan baa la yeelaya. Sheekadaasna waa jirtaa. Ninkii ahaa guddoomiyaha dhan oo kasoo jeeday meeshaas oo isagana maaragtay cabsi iyo culays la dulgeeyey oo maaragtay meeshii uu ummadda dhigay maanta yaallo, arrintaasna waa gelaynaa. Reer Koonfur Galbeed ma qaldan yihiin in xildhibaanadooda, xaq bay u leeyihiin in xildhibaanadooda la xirxiro? Because dalkooday ka hadleen, because waxay dan moodeen bay soo gudbiyeen. Maxaase ka soocay ummadaha kaleeto oo ay ummadaha kale kaga duwan yihiin? Ilaa qof kastiba Puntland waa taasaa. Markii Farmaajo jooga halkaasay taagneyd oo 24 saac Dani iyo gruubkiisa waa qaylinayay oo waxa aragtay dhigayeen iyo waxa aragtay dhaqaalaana haystay. Maantay oo waxa aragtay haysatana xildhibaanadoodii xataa maalin ama maalintii horena xildhibaanadooda 4 saac waa qaylin jireen. Marka maxaa kuwan ku gaara? Xitaa waxa kuwan ku gaara oo u diidan iyagu inay hadlaan, oo u diidan iyagu dantooda inay gartaan, kuwaasna u ogolaanaya dadka kaleeto. Arrimahaasaynu falanqeynaynaa, soo dhawaada. Marka intaa marka soo wacaysiin, aniga waxaan ka hadli rabaa wax yar aan ka dhahayaa. Xoogaaba dad baan sugaya, hadday soo qabsadaan waa ka, hadday soo qabsanin waa arki doonaa. Warqadda kasoo baxday Fahad Yaasiin waa aragteen. Barnaamijka share gareeyate, halaynoo soo galay oo dadka ha soo arkaan. Waxaa laga yaabaa in la hurdo horta waqtiga ma garanaa, waa iska soo gala anigu dee iska socdaa dad bay hadda. Laakiin waxaan u malaynayaa Soomaaliya iyo Yurub iyo aroor bay u tahay. Saas miyaa horta? Anigu waqtiga ma aqaanin moogtaa nimayo, horta ila yaabinin wallahi waqtiga ma aqaan. Kayga besaan wax ku xisaabaa. Xilliga aniga aan u maleeyo inaan jaanis haayo, hadday saq dhexetay, hadday fiid tahay, hadday aroortaa, waa iska galaa, because timekaan ku wareeraa, ma ogtahay? Marka ma kala aqaanin. Marka soo dhawaada. Hadda waxaan u malaynaya reer Yurub iyo reer Africa iyo inay iyaga maaragta waa beri u tahay, hadaan qaldanayn. Maraykanna dee anaaba jooga hadda, fiid baan ku jiraa oo wixii Maraykan rabaa inay kasoo qabsadaan iyaguna hadda weli fiid baan joognaa. Hadda 10 bay annaga noo tahay, 10 something, sababta ah aniga 6 aan imaaday, 10 something ay hadda noo tahay. Marka soo dhawaada. Warqadda aad aragteen ee kasoo baxday Fahad Yaasiin uu soo qoray ee meel walba a ku aragteen, aniga waa haya, laakiin akhriskeeda uma baahnidin. Soomaali bay ku qoran tahay, everywhere waa la geeyey, Twitteraa la geeyey, TikTokaa la geeyey, Instagramaa la geeyey, meel kasta oo lagu hadlo way ku jirtaa. Maxaa isleedihiin marka reer Farmaajo Iyo ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin, maxaa ku dhacay? Fahad Yaasiin ma isagaa musharaxa mise qof buu wataa? Horta anigu dadkan waa ka yaab, niyo Soomaalida waa ka yaab, madaxdooda waa ka yaab. Qof baa magac yeelanaya ama qiimo badan yeelanaya, isagu inuu dad u shaqeeyo iska jecel yahay, qof inuu u shaqeeyo. Adiga haddaad waxa rabto inaad adigu ku tartanto oo adigu kusoo baxdo oo adigu maaragtay wax doonto, waa raganimo, moogta. Laakiin haddii dhinac kaleeto aad u aado, waa qalad, moogta. Marka waxaan weydiinayaa, su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, haddaad anta kusoo qorna soo qor, haddii kalena soo wac lambarka meesha kugu qoran yahay, WhatsApp uu leeyahay. Fahad Yaasiin ma isagaa musharaxa oo sidaa darteed buu u leeyahay? Ilaa waxba layniima faahfaahini, reer nabadii nolol waa masiibo, waxba iniimay faahfaahini. Ma waxaad leedi, ma wuxuu leeyahay anaa musharaxa oo sidaa darteed dee haddaa adigana musharax tahay, qofkaanuna musharax yahay, oo labadiinuna markii hore aad saaxiib ahaydeen, dee waa kala tartamaysiin, moogta. Waa ina dhacdaa, Maraykankaba way ka jirtaa, moogta. Marka hadda aniga saaxiibta iyo anigu aan labadayadu habmana gasho, waa kala tartamaynaa. Dee siyaasaduna waxay saaxiib ma lehe, dan bay leedahay, dan gaaray leedahay oo ay kaaga dhex muuqato, laakiin saaxiibnimada kuma xira. Marka saaxiibnimadu ma burburin karto, laakiin waxay burburinaysaa tii siyaasadda oo aan ku midaysnayn, oo aadna garabka ii ahayd, anna aan garabka ku ahaa. Labadeeni garab baa kala tegaya, nin walba meel aadaya. Nin walba marka ninkii garab soo hela oo garabkiisaas la buuxiyo oo isagu guulaysta, ninkaasay u taallaa, ninkaas bay u taallaa. Haddii maaragtay qofkaasu uu kaa garab bato oo kaa taageero bato oo maaragtay garabkiisa la buuxiyo oo adigu aad shimbir garab la noqoto, aday ku taallaa. Intaasay leedahay. Laakiin walaalnimadii, saaxiibnimadii ma lagu kala tegayo, laakiin siyaasaddii baa lagu kala tegay, ma garata? Marka siyaasaddii way ku kala tageen horta, laakiin siyaasadda ha ku kala tagaane, adinka maxaa u malaynaysiin inay ku kala tageen? Ma waxay ku kala tageen wax iyaga ka dhexeeya? Ma siyaasadday nin walba uu meel ka arkay? Ma Fahad nafkiisu ma isagaa musharaxa? Maxay kula tahay? Maxay kula tahay? Soo qora, soo waca, soo waca dee, war soo waca dee, dalka aan falanqeynay. Soo waca, soo waca, soo waca, soo waca, soo waca, ya war soo waca, ya soo waca, soo waca. Waa inaad soo wacdaan, ma garateen? Soo waca asxaabi, qofaa waxii soo diray sugaba oo qofaa soo garaacaya. Salaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum. Adiga waa kugu soo celinaa, lambarkaaga waa haya, lambar kalaa ku daba socdo meel kale, kaasaan qabanaya. Ka bax, haye, ka bax, adigkaaga waa haya, anaa kugu soo celinaa. Halo, haa, live aan ku jiraa, live ma rabtaa inaa ka hadasho? Haye, magacaaga iyo meeshaa naga soo hadlayso, ku soco, waa ku furan tahay.
Magacayga Axmed Weli aa la dhahay.
Haye, ku soco. Laba su-aalooda caawa meesha yaal. Mid waa
Haye, laba su-aal maxay yihiin?
Labada su-aalood waxay yihiin, waa Fahad warqadiisa waxa aad ka malaysan tahay, iyo Fahad ma isagaa musharaxa, ma qof buu wataa, ma waxaan ma daraama? Mid waa midda. Midda labaadna waxaa weeye Koonfur Galbeed xildhibaanadeeda ilaa ninka baarlamaanka u ah in maaragta la yiraahdo ma hadli karta, ama la caburiyo, ama iyaga loo arko dad qarandumisa, laakiin dadka kaleeto aanay qarandumis noqonin. Labadaas su-aalood baa ku soconaysaa. Ku soco, magaa kuu dhiibay.
Okay.
Waana ma intee horta naga soo wacaysa? Intee naga soo wacaysa?
Minneapolis.
Oo ku soco marka, ku soco.
Midda oo Fahad haddaan ku hormaro.
Haye.
Fahad tiisa uu kolay dee nin oo xisbi ka tirsanaa oo resignation dhiibay oo u egyahay.
Haye.
Oo waxyaabo uu isaga oo u gooni ah inuu samaysta rabo.
Haye, waxyaabaha goonida baa marka la rabaa inacan ma waxa uu samaysanayaa, ma isagaa musharaxa? Ilaa ninka xisbigoodii baa soo doorashadii baa bilaabanaysa, tartankii baa bilaabanaya. Ma xisbi ahaan ma isagaa sharaxan mise dad kale uu soo u ololeyn rabaa? Maxay kula tahay?
Kolley dee qof oo aga fiican Farmaajo uu soo Oo soo sharaxay oo la group la noqon lahaa. Hadduu group aadaya ma jirto. Laakiin waxaan u malaynayaa macnaha dad baa buunbuuniyey, ma og tahay? Qofka qof walba waxbuu ku fiican yahay. Tiimka laguu sheegaa, kooxda barooniga dheelaysa, ma aragta, 12 qofooda, nin walba meeluu ka dheelaa, ma og tahay?
Waan garta.
So haddii qolada oo tiimkaas neceb haddii ay warkooda dhegaysatid oo kale, for example, adigoo number 9 ka dheelo, lambar duwo kama dheeli kartid.
Waan garta.
Marka Fahad wuxuu ku qurux badnaa, maxaa la dhahaa, tiimkii Nabadii Nolol. Haddii uu Farmaajo uu la socon lahaa oo garab la ahaan lahaana, exactly waxaa loo dhiibi lahaa shaqadii hore uu waddanka u qabtay Soomaaliya. Taasaana lagu bartay.
Hadda hadduu gooni u baxo, isagu musharax noqdo ama qof kale uu wato, maxaad u malaysaa siyaasad noocee, saameyn noocee u yeelanaya?
Waxa uu
Maxaase xagga wase?
Saameyn ma yeelan kariyo, saameyn wax uu yeelan kara ma laha, cid dooranaysana ma laha.
Waay?
Soomaaliya qabiil waa taqaanaa, waay maxaa waay?
Marka isagaaba kursigiisi waayaad leedahay.
Kursigiisuu Xamar aadi waaye. Maxaa awoodda uu leeyahay uu miidiyada iyo warqadaha uu soo diraayay maxay tahay?
Waan garta.
Soomaaliya is fucking 4.5, moogtahay? Asagana you know waxa oo
Laakiin ogow, hal aan kuu sheego, waxaa la yidhaahdaa siyaasadda uu ku fiican yahay ninkii uu taageero ama qofkii
Hadda fiiri, kale, he was beautiful markuu Nabadii Nolol ahaa, uu Nabadii Nolol la socday. Dad baa buunbuuniyey oo maaragtay ka dhaadhiciyey philosophy ah inuu madaxweyne noqon karo. Waxaan waa inaa capacitygeeda leedahay, moogta, awoodeeda iyo maaragtay.
Laakiin ogow, waxaa la sheegaa inuu siyaasadda qofka uu meesha uu aado ay aado, qofka uu wataana inta badan guulaysto. Taas ma aaminsantaha adigu?
Waa buunbuuninta la buunbuuniye. Waa fiiri, markii loo haystay gabadhii oo Ikraan Tahliil, uu ka garbixi lahaa oo uu banaanka soo istaagi lahaa oo uu hadli lahaa, idaacadaha ka hadli lahaa, idaacadaha lagama haysanin, moogta.
Laakiin taas hadda garbixi soo tii loo diido, lagu shirqooli gaarayo isaga dhan markuu usoo socday, soo tii taas wuu u damcay inuu ka garbaxo, soo tii naftiisa khatar lagu geliyay ilaa dowlad dhan ay badbaadiso.
Underdog waaye. Underdog meesha waxuu ka ahaa malaa, ma fahmino. Farmaajo aa badbaadiyey oo u hanjabay dowladda Jabuuti iyo dowladda Turkigana uu la hadlay oo soo badbaadiyey oo dhahay ma Fahad waxba laguma samayn karuu dhahay. Haddii wax lagu sameeyana waxay la mid tahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya wax loo geystay, ma fahamti?
Marka waxaad leedahay ninkaasaa u hadlay moogi, isaga cabsi laga cabsan ama awood isaga uu looga baq uu ku badbaaday ma jirto, Ilaahay ka sokow.
Awoodda dowladdaa lagu soo badbaadiyey oo jirtay markaas.
Waan garta.
Dowladdaana macnaha awoodda iska lahayd, sharciyanna sharciyada adduunka ka jireen u martay in aan muwaadinkeeda wax la yeeli karin, qofka oo sarkaalka oo dowladda ka tirsanaa wax la yeeli karin, oo waa shareecada adduunka ka degsan waaye. Diyaaradna inaan qof lagala degi karin. Marka procedurkii mareen Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya xilligaas jirtay way u sheegeen inaan wax la yeeli karin, haddii wax la yeelana ay tillaabooyin la qaadi doono, ma fahamtay?
Waan garta.
Qofka marka inuu uu asaga isu arko inuu uu superman yahay, kursigii ku lahaa baarlamaanka he never ma weli one single day muusa tegin.
Laakiin kursigiisa waxay ahayd isaga qabiil buu kasoo jeedaa, soo maa? Qabiilkiisi baa kursigaa lahaa. Markii isaga lagu qabsaday, iyagay ahayd inay u doodaan, isaga ma ahayn. So ma la isdhihi karaa marka? Dhegayso, dhegayso, su-aalan ku weydiina hadde hadalka aad ku hadashaan kaa waa weydiinaya. Kursigiisa waxaa tiri kursigiisi buu doonan waayo. Kursigiisa waa ognahay kuwo iyaga isaga ka qabiilo waaweyn oo ka xildhibaano badnaa waa inta boorsooyin lagu ritay meesha la rabo la geysanayo, la keensanayo. Mareexaanka kamid aha, Jarteenka qaybtooda kamid ahaa, isagana qabiilkaas dadaasu kamid ahaa. Mid waa midda. Midda labaad, markii lagu qabsaday oo dadkii dhan laga reebay, qabiil baa ka soo jeeda. Qabiilkiisii miyay ahayd inay kursiga ku dagaalamaan mise isagoo ahaa inay ku dagaalamaan? Ye labada dhinac xagee ahayd?
Dee qabiilkiisa waa waayeen de. Hadduu asaga tegi lahaa oo buuq furi lahaa oo qabiilka uu maaragtay uu dhihi lahaa.
See u weynahay? See qabiilku u weynahay? Wuxuu waa 4.5, qabiil kastana qof baa ugu jira. Waayo kursigooda hadda ma lagu fadhiyaa mise wuu banaan yahay?
Qabiilka uu ka dhashtay sootay idaacadda soo istaageen oo dheheen annaga kursigeena waxaan siinay Fahad Yaasin. You know, ma xasuustid?
Ma way dhaheen, laakiin haddee
oo jirto dhowr jeer ay idaacadaha ka hadleen, undermine lagu sameeyey.
Marka waxaad leedahay qolo underwear kursigooda hal kursi lahaa, kursigoodina la soo bixi waaye, waxba saameyn ma yeelanayaad leedahay.
Ma yeelan kariyo, ma yeelan kariyo, ma yeelan kariyo.
Okay, maxaa marka Farmaajo maadaama, okay, su-aasha labaad, Farmaajo iyo isagu waxay ahaayeen isku tiim bay ahaayeen, waxaana loo aaminsanaa ama uu u ahaa nin dhan oo boos muhiima u joogay. Markay kala tageen, Farmaajo isaga maxay u keenaysaa? Wax ma ka dhimaysaa?
Nothing, waxay u keenaysa male. So Farmaajo dadkan oo majority magaca leh oo Soomaaliya oo siyaasadda gadaal dambe magaca ka yeesho oo dhan, 80% asagaa keenay oo waaweyn. Soo ma fahmin? Waxayna
Marka waxaad leedahay waa ubad caasiya, waa wiil caasiya.
Wallahi aniga oo iga qor aniga wax uu siyaasadda Soomaaliya uu raad ku yeelan kara ma jirayso. Raadkiisii meeshaana ugu qurux badneed, tiimkan inuu sii jiray ugu qurux badneed, asagii iyo Xasan Cali Khayr ha tusaale qaato. Xasan Cali Khayre oo magaalada Muqdisho
Xasan buu wataa, waxa dhibka dhan uu meesha uga baxay waa Xasan Cali Khayre. Taas maxaa ka leedahay?
Xasan Cali Khayraha.
Maxaa ka leedahay marka iyadu tahay?
Oo Xasan iyo asaga midna ma ku guuleysanaya kursiga. Xasan oo Hawiyaha laba qola atoore ka ah, Habar Gidirta iyo Abgaalka, labadiina midna ma aha.
Marka waxaad leedahay waa xaggaas. Okay, waa ka baxaynaa dhinaca marka. Okay, taas waa dhamaatay. Okay, waa ka baxaynaa. Waxaa kuu soo haray Koonfur Galbeed baan gelaynaa. Koonfur Galbeed waxaa ka socda wax la yiraahdo attack, wax ah attack wax ah baa lagu haya. Macnaha maxaa attack horta Soomaali lagu dhahaa?
Weerar.
Weerar, ha, thank you. Weerar baa lagu haya. Weerarkaas ilaa xildhibaanadoodii, ilaa xildhibaanadan dad baa soo doonsta, qof walbana xorriyata qowlka. Hadda anagu wadanka aan joogno, Maraykanka, waa aragtay xildhibaanada, nin walbiba wixii uu markaa isaga u arko fikrad buu la yimaadaa oo ku difaactama oo ku hadlaa, cid oo caburisana male. Iyaga xildhibaanadoodii haddii dadkooda dhib hore loo geystay iyo anigu waxaan ogaaday hadda in mar magacyaba loo bixiyo aada loo baabi'iyey. Haddii marka maanta ay xildhibaanadooda hadleen in dowladdii ay caburiso oo ilaa maaragtay kii baarlamaanka, inkastoo kaas anigu aan jeclaan lahaa in si fiican isaga horta loo shukulo, Aadan Madoobe la gaarsiiyo, maxay kula tahay?
Dagaalkan dagaalaa ka horreeyey, maogtahay?
Haye, maxaa ka horreeyay?
First markii oo Xasan Sheekh Maxamuud imaanayay, waxaa ku dagaalamay xildhibaanada ninka la dhaho Lafta Gareen.
Waan gartay.
Waatuu yidhi, aniga oo 20 jiraan diiday isbaaro, aniga oo 60 sano jira ma yeelayuu dhahay, mogta? Majority xildhibaanadii oo Koonfur Galbeed waa dadka keeneen Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa oga, kulligood Soomaaliya o dhan baa keentay. Kuwa ugu daraa.
Ma Dhegeyse, ayaga codka ugu badnaa ay siiyeen, ayaga oo Robow favor ka dhiganaya. Habeen dhaweyd waxaan dhegeysanaya khudbad uu Barack Obama jeedinaya. Wuxuu dhahay, ma taqaanaa?
Marka waxaa leedahay nafsiga.
Always tii hore, wuxuu dhahay, tii hore mid ka daranaa dhacaysa hadduu Donald Trump imaaduu dhahay. Tii hore uu dhigay ma garanaysa inuu dhahaa, midda dambaa ka daran uu dhahay. Always tan hore tan dambaa ka daran. Xasan Sheekh Maxamuud oo la yaqaano oo caan ah oo gangster caadi ah oo ku rafta bahasha yaa meeshii rabay, meeshii la rabay inay ka celiyaan oo votekooda ay siiyaan ninkan miskiinka ah oo waddanka loo daneeyay iyo horumarkii horu socodka, moogtahay?
Soo
Oo aragta hadda Kamala Harris markii ay campaign garaynayso waxay tidhahdaa, "We are not going back." Ya. Soo Soomaaliya ayadaa go back samaysa. Soo xildhibaanada aad sheegaysid qabiil ha u tirinin.
Maanta hadde maanta waa la kala bax. Maanta qabiilkee u hadleen. Haye, waadna u diidan tahay waay ma marka ma waxaad leedahay dhegeyso.
It's too late, it's too late.
Maya, dhegeyso, soo halkaas wax kaa weyn.
Shacabkooda waxay haysteen markii oo madaxweynaha loo codeynaya.
Haye. Maya, taas way dhacday horta. Dhegeyso, dhegeyso, qaladka u dhaca kuwa ka waaweyn baa sameeyeen innagaba.
You remember slogankoodii markay campaign garaynayaan waxay dhaheen 91 aa loo noqonaya.
Kuwa dhahay kuwan way u codeeyeen, waa runta.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo groupkiisa 91 aa loo noqonaya ay dhaheen, geelay kusoo qoreen.
Beenta ma ah.
Suuriyay bilaabeen habartii dhehaysa bisha Allah igu rido.
Hadda iyaga dhegeyso, marka waxbaan ku weydiinaa, Maxamed, waxbaan ku weydiinaa, dhegeyso. Iyaga waxaasay samaynayeen, cid la hadlaysana male, xor baynu u hadlay. Iyagu hadda xildhibaanadan haddii shalay iyagii oo u codeeyey maanta ay ka hor yimaadeen, maxay u diidan yihiin? Waay?
Ayaga 91 ay already u noqdeen dee nimankan, they told you already, de way kuu sheegeen. We going back 91 u noqonayna ku dheheen.
Marka 91 kii bay, 91 bay sheegteen, 91 kii bay ku taageereen, booskii baa la taagan yahay, wax laga dhegaysanayo male.
Meeshiyaa la taagan yahay 91. Soomaaliya meel oo dagaal ka jira ma sheegi kartaa?
Maya.
Iyo qabiilaan dagaal iyo qabiilaan qabiil isdagaalayn.
Beenta maya.
Yaa.
May.
Car magaalama ii sheegi kartaa Soomaaliya oo maanta nabad ah oo xabad ka dhaceen?
Ma jirto. Ma jirto.
Dowlad daris nala ah oo aan ishaysan miyay jidhaa?
Maya. Kuwa hataa inaga fog baynu keensano dagaalkiiba hataa dhaana kaalay nala dirire, kaalay na laaye.
No, dagaalkaas Soomaalida ma fahmin, Soomaalida ma fahmin. Soomaaliya danteeda ma wada Masar.
Masar maxay dan wadi? Masar iyadu waa xuduudeedii difaacan leh, xuduudeedii ay Israa'iil ka saar leedahay, difaacan leedahay, oo maalin walba leeyahay kama baxayo adeer, anaa iskale meesha.
Maya, Masar dowlad xoog badan oo dowlad carbeed ah waaye.
Aawa Ciidankaas may ku difaacato meesha? Ciidankaas maxay meesha ku difaacan?
Way iska dhicin karaan Israa'iil, laakiin shaqadooda ma ahan. Lacag fiicanaa la siiyey ayaga ee lacagta ugu badan oo dalkan
Marka shacabkan reer Koonfur Galbeed inay maxaa la gudboon marka hadday xildhibaanadooda caanaqaatayaal noqdeen, caadaqaatayaal noqdeen?
Shacabka dee have leader ay haystaan oo markaan kuu sheego midaan oo Masar iyo Ethiopia kuu sheega challenge-ga ah. Xasan Sheekh Maxamuud Ethiopia wuxuu uga soo horjeesto oo retaliationkan iyo buuqan iyo qayladan u sameynayo ma ahan bad Soomaaliya iyo difaac, waxaas ma ahan. Wuxuu ka urinayaa Ethiopia inay Farmaajo fiican yihiin. So marka wuxuu isleeyahay as long ay waddanka joogto waxay soo celin ay garab siin kartaa ninkii oo favorite-ka u ahaa. Soomaaliya adduunku uu og yahay waddan xor inuu yahay, baddiisu xor u yahay, dhulkiisu xor u yahay, wax walba xor u yahay, way ogtahay adduunka.
Yay marka ma ka hor joogsan kartaa marka?
Qabiil qabiil oo dhulkiisa xoog lagu qaadan kara ma jirto. Sooma fahmin? Ethiopia ayadaaba weak ah maanta oo dhulka taalo.
Dhulka hadday taalo ciidan bay leedahay, system bay leedahay, dowlad bay leedahay.
No,
Dagaal markay noqdaan way midoobaan, sideenoo kale maaha. Horta Soomaalida aan iska dayno, dowladdan iyadaa baaba'san, wax nagama waa lagaa qaadi karaa. Waxa weye waa dadku sideenoo kale qadiyadda wadaniyadda markay noqoto colaad meel bay dhigaan. Waad ogeyd markaan hal mar baan wada burburay, iyagana waad ogeyd kuweenii wixii dhisnaa iska daa inay isu tanaasulaan ama wax wada dhisaan, wixii dhisnaa bay cuneen. Iyaguna waad ogeyd intay wada fadhiisteen iyagoo xabado isu haysta oo nin walbi rabay kursiga inuu tago bay haddana ilaashadeen dalkooda. Ninkii ay markaas ka islahaayeen kan haddaynan dalku idinka burburinaya ay u dhiibteen. Marka horta hadday dagaal yimaado dee waa isneceb yihiin iyo dhulkay yaalaan iyo ma jirta, midnimaa jirta. Waadna ogtahay oo hadda xataa heer waxay marayaan Twitterka waa aragtaa, media sug Maxamed aan kuu dhameeye, media waa ku jirta, waa aragta ololaha ay ka wadaan xataa oo gabdhahoodii iyo wiilashoodii oon weligood media soo fadhiisan baa xataa fadhiya oo aad aragteen oo 4 saac waxaa aragta Soomaalidu ku dhigaya. Marka horta taa aan iska dayno oo waxay nagama dhimi wax waa dhimi karaan. Sida iyagu markii inagu aynu burburay iyaguna burbureen ay u midoobeen bay horta kugu midoobeen. Laakiin maxaa xal ah? Maxaase dadkaas, maxayse dowladdu qoladan keliya focuska u saaraysaa ilaa haddii la keenayo?
Qoladan focuska waxay u saaraysaa Farmaajo ka oranayaan.
Marka waxay leeyihiin ninkaas
Meesha waxaa la rabaa in laga saaro. Fiiri, fiiri, saraakiishii Soomaalida ahayd oo qaarna waa shaqadaa laga eriyey, qaarna waa la laayay, suma ogid? Because of Farmaajo dartiis ciidanka dhan waa
Marka waxaad leedahay waxa dhibka dhan ugu dhacayo waa madaxweynahaas meesha u jooga ee iyaga dantooda ka fekeraya ee Farmaajo waagaas u keenay. Iyaga nafkoodu markuu Farmaajo u keenayay way nabcaayeen, sida aragtay bay u samaynayeen, waxa aragtay bay dhib dhigayeen. Ninka hadda oo argagixisada bay waxa aragtay u samaynayeen. Ninkii noocaas ahaa oo iyaga dantooda ka shaqeeyay ba haddana ay leeyihiin Farmaaja ba iyaga dartood maanta loo baabi'inaa. Masaasa ay leedahay marka?
Exactly, saas waaye. Iyaga waxay arkeen too late Lafta Gareen inuu yahay qof danta Koonfur Galbeed ka shaqeynaya. Ma fahmino?
Waan gartay.
Waxay ogaadeen ninkan argagixisada ah inuu argagixiso yahay oo flip flop ah, marna tuug ah oo lacagta dadka xajayda xadaya oo wuxuu raba iska sameynaya.
Waan garta. Okay, hadday saas tahay, marka su-aasheeda u dambaysa, dad badan baa soo wacay oo ku daba taagan. Su-aasha u dambaysa, hadday sidaa tahay, reer Koonfur Galbeed, ilaa Koonfur Galbeed waa meel weyn waay, ummad oo dhanaana ku nool, maxaa la gudboon shacabka maadaamay haystaan nin iyaga dantooda ka fekeraya sidaa sheegtay?
They have to ninkooda inay
See isaga celin karaan dowladdan haddii ay xildhibaanadooda, ilaa hadday xildhibaanadooda dhibaatayso, waxa weye waa Koonfur Galbeed bay dhibaatayso. Sidee bay marka shacabka iyo madaxweynuhu uga hortegi karaan dhibka loo geysanayo ama ama kusoo socdo?
Waxay uga hortegi karaan xildhibaanada Koonfur Galbeed dhan waa inay ka tagaan maashi, maxaa la dhahaa, Muqdisho oo ay degaankooda tagaan.
Waan gartay.
Mogtahay ambassadorka haddii dowlad wax lagu sameeyo, ambassadorkeeda la tagtaa, soo maha?
Sax.
Ambassadorka dowladdas kalena way iska dirtaa. Si marka buuqu u yaraado, yacni dadka oo Koonfur Galbeed ka soo jooga oo baarlamaanka ku jiro dhan waa inay ka tagaan oo ay magaalada Baydhabo tagaan.
That's good point. Waa inay marka waxaad leedahay xildhibaanada oo dhan waa inay Baydhabo tagaan.
Waa in laga wada hadlaa. Waa Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda federaalka waa inay wada fadhiistaan oo ka wada hadlaan.
Okay, marka dhegayso.
Oo meel la saaro.
Madaxweynuhu waaba ninka dilaya, ma wada fadhiisan kara ya.
Aan dhameeyo kaadi. Oo dadkan aan kuu soo diraayo oo annagana matalo oo dowladdii federaalka qayb ka noqonayo oo baarlamaanka ii fadhiisanayo, nabadgelyadooda ma ii damaanad qaadi kartaa? Waa in la dhahaa madaxweynaha.
Maya, madax aan kuu sheego marka, madaxweynaha iyo madaxweynahanu dee heshiisba maa, waa wadan, waa ninuu duulaan ku yahay oo ciidamo kale xataa intuu si kale wax uga qaban waayey ciidamo uu u doontay. Maantana waxaa aragtay xildhibaanada ay marayso. Marka ninka la yidhaha Lafta Gareen iyo shacabkiisa inay iyagu u yeeraan miya oo dhahan xildhibaanadiina matelay oo noo imaada, mise inay xildhibaanada meeshaa jooga ee iyagu hadda dhibka lagu haya iyagu go-aansadaan inay meesha tagaan? Labadaa keebay noqonaysaa? Ma madaxweynaha u yeeraya mise iyagaa go-aansanaya inay ka tagaan meesha?
Waxaa qurux badan dee inuu madaxweynaha u yeero baa qurux badan. Uu dhaho for safety reason waa inaad soo geshiin gobolka Koonfur Galbeed, waa inaa imaataan.
Aad iyo aad aad baa
Markay imaadaanna uu damaanad qaado nabadgelyadood, yacni waxyaabahay u baahan yihiin mushaar hadday rabaan.
Adiga Adiga haddii lagu dhaho reer madaxweynaha Koonfur Galbeed, ummadda Koonfur Galbeed iyo dowladda hadda joogta Xasan, yaa u kala garqaad, maxaad ugu garnaqi lahayd? Maxaase kusoo gabagabayn lahayd?
Wallaahi maamulka Soomaaliya, maadaama maamulkii burburay oo lagu heshiiyey in dowlad federaal la samaysto, qolo walba waa inay xor u ahaataa electionkeeda, moogtahay. Nimankan waxay ku haliilayaan oo ay rabaan waxa uu ah in ay wax ayaga ogal ay keensadaan, sida Sheekh oo kaleento, moogtahay. Ya.
Dad ay ku shaqaysan karaan bay rabaan.
Dad oo ayaga u ah yes man.
Miya Makuu muuqataa inay dadka madaxdahi ay jecel yihiin qof dadka magac yaa looga dhigo laakiin aan wax u qabanin ee ka shaqaysta, intay arki lahayn mid iyaga u shaqaynaya, kaas inay ka jecel yihiin midka u shaqaynaya shacabka? Arrintaa makuu muuqataa adi?
Arrintaas shacabka ma jeclo, laakiin duruufta mararka qaarkood gelinayso. Hadda Puntland oo kale Deni lama jeclayn, moogido. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimi, cabsi ay ka qabaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay corruptionkiisa iyo maaragtay isdabamarintiisa iyo dagaalkiisa joogtada ah bay waxay usoo ceshteen, maxaa la dhahaa, Deni oo kale.
Dartiis. Baa loo door.
Ee Deni cid rabtay ma laha.
Maxaa kusoo gabagabaynaysaa marka conclusionkaaga? Dad badanaa soo wactamaya.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa dee Soomaaliya dee 1991 ay ku noqotay. I don't know.
Marka ma kuu muuqda nin walba gobolkiisa inuu horta ilaashado?
Nimankan oo hadda maaragtay la dhahayo Fahad Yaasiinkan warqad iska soo qoraya, Farmaajiyo dream ay ku jiraan. Xasan Maxamuud xafiiska inuu ka tago go-aankiisa ma aha next 20 years.
Marka nin walba inuu gurigiisa tago oo horta bal horta nin walba oo maantay dowladdan intayan guryahoodu aadin iyagu ay loo banay meesha.
Waqtiga Ayagaa iska tegi doonaba, ayagaa tegi doonaan, waa arki doontaa ayagoo tagay.
Maxaa u tiri? Maxaa u tiri ereyga?
Yaa.
Maxaa ereygaa ku tiri?
Afka laga yani markay arkaan dee xaaladda meeshii ay u socota, ayaga weli ma oga, maogtaa, they didn't realize waxa oo Soomaaliya uu ninkan ka balangaraynayo.
Ninkan doorasho inuu qabtana ma rabo, waayo hadduu doorasho rabo, hal state ma ii sheegi kartaa oo Xasan Sheekh Maxamuud heshiis leeyahay?
Maya.
Ma jiro, soo maaha? The guy he need Wuxuu ku fikirayaa, mataqaana, tuutay inuu markasta gashto Soomaalida arag 24/7.
Xamar buu ka qabana.
Ma qabiilkiisa waa qabiil weyn, soo maaha? Al-Shabaab afar xabaa ay iska saari waayeen, waa maya, soo maaha? Ninkan he wanna play game ah meesha oolinba. Soomaaliya ma ogyaba asaga meela joogtaba. Soomaaliya waa waddan burburay, waa waddan laysku keenkeenayo, waa waddan dadka laysku soo tuugayo. Asagana wuxuu rabaa sidii Maxamed Siyaad Barre
Aawo marka aawo marka halhayskii uu kusoo galay Soomaaliya heshiisa, ummadana heshiis lahu nagu soo galay, aawo marka hagee aad?
Waa beentiisa ahayd, wixii been ama Dee ma shaqaynayso, no.
Ma soconayo. Aad.
Ya, for example, hadda ninkan laba qolaa la hadashay. Ismaaciil Cumar Gelwa wuxuu ku yiri, "War waay adiga uga tegay xafiiska meeshaan saa uga habsataa noqoto?"
Ismaaciil Cumar Geelle waa wakiilaha shan madaxweyne meesha kama ma islaada hadalka Ismaaciil Cumar Geelle u qaatay, shan madaxweyne meesha kama talin karaan. Adiga waa inaad ka saar.
Soomaaliya dagaal oo faraha lagu gubtaa ka dhacaya horta. Waa lis waxaan waa boorsimiintu, aniga anaa kuu sheegaya, si fiican la isku garaaci doona mar dhow.
Nin walbana xaafadiisi bay noqon doontaa sida muuqata.
Nin walba xaafadiisa sida 91-ka dee ayaga sheegan waayo.
Aad iyo
Waxyaalaha qaarkood markaa sheegaysid, maaragtay, say adiga waa iska dhehe, laakiin for real ay u dhexaysaa.
Aad baa umahadsantahay. Maxamed buu ahaa magacaa, soo maaha? Aad baa umahadsantahay, Maxamed. Thank you so much.
Adaa mudan.
Aad baa umahadsantahay, thank you, Maxamed. Maxamed meel fiican buu dhigay horta. Waxa xaqiiqdii Maxamed runtuu sheegay, runta qof dadka ma nixiso, moogta yaa. Maxamed runtuu sheegay. Qofkii marka aan ku gooyey oon ka dhigay lambarkiisa waa qofaan garanayo ah, bal sugaan raadiye, suga bal qofkaasa xaq u leh haddee qofkaasa xaq u leh. Kullu xaq waa la yidhi, waa la xaqsooraa dadka iyadoo leenka ku jirtaa looga tuuray. Waa mashquulsan yahay qofkaasu. Calaykum assalaam, soo dhawaada asxaabay. Waxaynu ka hadlaynaa warqadda uu soo saaray Fahad Yaasiin iyo arrinta Koonfur Galbeed. Labada arrimood falanqeynaynaa, ka qayb qaata. Maxamed waa u mahad celinayaa, meel fiican buu dhigay. Anaan ka qabanaynaa qofkanaan ka qabanaynaa. Halo.
Halo.
Haa, halo, waa ku maqlaa.
May maqashaa?
Si fiican, si fiican, ku soco. Mugu barnaamijka kugu celiyaa mise waa la socotaa?
May, waa la socda si fiican.
Ku soco.
Wallaahi intaas soo gashay waa fadhiyey, meesha dhex fadhiyey.
Ku soco, thank you so much. Waqtigaagana waa kaaga mahad celinaya, siina share garee. Ee ku soco.
Marka barnaamijku wuxuu ahaa, baan u malaynayaa aana khaldanayn, xaaladda Fahad Yaasin warqaduu soo qoray iyo
Iyo Koonfur Galbeed.
Iyo Koonfur Galbeed. Horta Fahad baan ku horumaraya iyo siyaasadda nabad iyo nolol.
Ku soco.
Horta Fahad Yaasiin, horta siyaasaddu waa moogtahay, waxaa la yidhi saaxiib joogtaa ma leh, moogtahay.
Sax, dan joogtaa bay leedahay, dan baa la
Joogtaa bay leedahay.
Sax.
Waxaa laga yaaba aniga hadda saan u qaatay anigu Fahad in qolo kaleeto gadatay baan u arkay.
Fahad qolaa wadataa. Anaa last minute baan sheegaya markaan barnaamijka ka baxaayo in yar ka sheeg.
Anigu waa saa u maleeyaa de, waa caqligayga, arumay been way noqon kartaa. Marka dhinac kale u diga rogtay.
Laakiin waa meel uu ku guuleysanayo markeedaan falanqeynayna, iyadana barnaamij aan ka qabanaya meeshaas.
Maya, guusha iyo guuldarada waqtigeeda, laakiin hadda warqadda uu qoray me ciyaartoy weeye, ciyaartoygana mar boqolaha la wareegtay, maogtahay.
Sax.
Laakiin aniga Fahad kolleyba waxaan u malaynayaa.
Marka haddii uu qof raaco oo uu damco qof group kale inuu raaco, miisaan intee la eg buu u leeyahay? Kuwii uu ka tegayna muxuu dhaawaca oo uga tegayaa? Bal labada arrin iska hor istaag. Calaykum assalaam, soo dhawow Sakariya, soo dhawow hoy macaan, waan kaa qaaday, soo dhawow qalbi.
Hadduu hadda anigu horta qolyahan u malaynaya hadduu raacay, horta waa u damiir xumo.
Meesha ay la gaareen iyo siday ula dhaqmeen ma ahayn meel oo qurux badan, ma ahayn iyo meel siyaasadeeda la geli karo. Siyaasaddu markay siyaasad toosa tahay, dadka waa laisku cishan karaa, laakiin wixii meeshaan ka dhacay siyaasad ma ahayn.
Marka nimanka siyaasadda, nimanka inay been noo sheegayaan oo siyaasadda markii ay midba meel ku jiro ay af noogu kala hadlaan, laakiin hoosta heshiis ka yihiin oo dagaalba ka dhexayn, halkaa may noo cadaynaysaa?
Siyaasiyiinta hungurigooda iska dhex arkaane, cidna asxaan uma samaynayaan. Waa arkaan, waxaan ku qostayba dow markay islaayaan qabiiladu, markay islaayaan maarag. For example, hadda waxaa islaynayaa sidii horeynu arki jirnay, Galmudug iyo Puntland baa dagaal ka dhex dhaca. Dad baa la laynayaa, caruur, dhalinyaro, xaasas, dad baa qaxaya, dad baa barakacaya, guryaha la duminaya, madfaca la isu saarsanaya, digaandigaha la iska dhigaya, dhulka la isla sameeya. Waxaa ku filan hal mid oo hal mar oo dowladahaas dariska gacanta soo geliyaan oo la kala hadlaan, iyagoo shuruubaha iska dhunkanayaad arkaysaa. Dadkii dhintay wax soo qaadaya Habadii gablantay, tii gurigeeda la dumiyey, reer dhan waad ogeyd Boosaaso madfac inta lagu garaacay, waa laga heshiiyey.
ma jirto.
Wax sheega miyaa aragta?
May, may.
Shacabka iyo dhalinyaradu inay saa u fakeraan weye. Haddaa dhimataa iska dhintay, nimankaan beri waa heshiinayaan.
Sax.
Wallahi hadday caqli leeyihiin, maaragtay wiilkii yarkaa Soomaalida dhegaysanoo magaciisii
Kee?
Wiil yaroo reer Gaalkacyadoo dhahaya, anoo askari dowladeeda la ii yeero, waxaa laygu yiri, wuxuu yidhi anoo askari dowladeeda oo fasax ku mid ba, waxaa la yidhi reer hebel baa dad inaga laaye, aan ku duulno, kaali nala soo laa.
Bismillah.
Markaasaan waxaa irigu yidhi, anigu askari dowladeed baan ahay, waan dhaartay, kitaab baan maray, qabiilna ku duuli maayo, hoosna u noqon maayo. Waa ka teg yiri, waa diiday.
Ka warra adi, wiil caqli badan buu ahaa.
Haa, 2 sanaan maqnaabi, 2 sana markaan maqnaa baan fasax kale ku yimid buu yidhi. Markii dambe aan soo noqday baa waxaan u imid buu yidhi haddana reerkiiba oo haddana la ii yeeray saan haye, reerkii waagii laylahaa kaale soo layne oo la rabo in loo hiiliyo baa lay reer hebel baa la dagaalaya, kaale aan u hiilinay, waa reerkii shalay lay rabay wax laygu dilo.
Bismillaahi raxmaan, waa mucjise, acuudu billaahi.
Markiiba saan waxaa eribayo, dhegaysta, war alxamdulilah, shalayna dagaal si fudud iimaynaan gelin, maantana i gelin maysaan. Allehay waxaan fahmidinkaa sidaa rabtiin maa noo dhigaysiin annaga. Shalay waxay ku dhahday reerkan aan ku duulno, maanta waxaa dhahdan iyaga aan u hiilino, wayaa midinkaana samaystay annaga.
Caqli miiran buu ahaa. Bal ka waran, waa waxa dhalinyarada ku dhamaato, waa waxaas moogta.
Siyaasi baa maalinba meesha raba u
Ha, wallahi billah, waa waxay ku dhamaatay. Mid saasoo kale fahmay baa ka badbaadi kara, wiilkaasoo kale fahmay. Kuwa qaarkoodna markayba askar noqdaan ama dowladda galaan, qabiilka dad in la laayayba u kaba gashadaan moogta.
Remote dhalinyaradu waa remote-ka siyaasiga weeye. Remote-kaaga guriga ku yaal Channel 5 iyo Channel 4 kaarka sooma geeyo, CNN kaarka sooma geysanaysa. Remote-ka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo naagaha iyo kulli remote-kaas sidiisaa loo isticmaalayaa.
Been maaha wallahi.
Beri waxaa kasiyada hoogayo baa wiilkaygii baa la dilay dhahaysa, hadhowna soo baxo kaco dirido dagaalamay qaxi bay leedahay.
Subxaan.
Marka siyaasadda dadka Soomaaliyeed siyaasadda.
Marka Waxaad leedahay Fahad meel kastoo aado, hadduu isagu issharaxaynin, uu qof taageero, wax faa'iidaa ma laha hadalkiisu ama saameyn ma leeyahay.
Fahad kursigiisiibuu halkaa ka maray. You think
Hadduu isagu musharax noqdo ka waran?
Hadduu musharax xataa noqdo, waxba kama keenayo.
Marka waxaad leedahay cidlo mu u baxay oo isagaa meeshaas ku banjaray, mise qoladii uu ka tirsanaayo gruubka isla ahaayeenoo isgarabsanayeen baa garab ka midii ka baxay oo iyagii waxaa soo gaaray dhaawac? Labada qolo keebaa dhaawac qaba hadda?
Wallaahi labadee qolo?
Macnaha gruubkii Nabadii Nolol uu ka tirsanaa ilaa hadda isagu ka baxay moogta, gruub kale waaye.
Hadda Isagaa shaksiyoo baxay. Hadda Farmaajo, anigu Nabadii Nolol waa ka tegay. Meesha horta salfadhi waxa ahaa Farmaajo, ma ogtahay?
Ma isagu wuu ka baxay hadda, Nabadii Nolol buu ahaa, wuu ka baxay oo taas anaa ku xaqiijinaya, laakiin meesha uga baxay iyo qoladuu aaday.
Baxay, taasaan ka wadaa.
Haye.
Farmaajona dhabar Farmaajona horta Soomaaliya haddii doorasho fiican oo qof iyo codo xalaal oo shacab wax dooranayaan la helo, oo shacab fayow oo wax dooranayo oo xaquuqdooda garanaya la helo, Farmaajo waa madaxweyne wuu noqonaya. Anigu waa ilaahay buga qoro waa imaanaya. Laakiin inta anigu maba qaboba inta sidan xaaladdu Xildhibaano iyo qashin iyo balaayo lasoo dooranayo, Farmaajo inuu soo sharaxaan umaba qabo.
Hadda sidii hore ma ahan. Haddii qof fiican la helo, qof fiican haddii la helo, Farmaajo nafkiisu qaladaaduu leeyahay. Hadduu qaladaadadaas saxo ama uu maarata wax badan oo isbedela la yimaado, waa laga yaabaa markaas inay dowlad caga dhigata noqoto.
Farmaajo qaladaad buu leeyahay.
Inuu sixi karo iyo inuu saxaynin markii doorashadiisu bilaabataa la sharaxaya. Anigu kale qof baan hayo, markii doorashadiisu bilaabato dhaliiladaas banaankan keena, because qofka horta waa in waxa uu ku qaldan yahay la sheego si uu muxuu ka bartay.
Anigu fiiri, Nadiifay, Farmaajo halka hadduu soo noqonayo inuu horta la yimaado hal adayg iyo karti inuu la yimaado waa fari lahaa. Inuu hadlo oo dadka la hadlana waa fari lahaa. Inaa isagii shacabka loo kala sheekayn waxyaalaha xanta oo shacabkiisa loogu sheekaynayo, inuu noqdo nin ka shubi kara wixii lagu shubay oo beenta ah, ninka ka shubi kara inuu noqdo.
Afhayeen buu yeelan karaa xataa, ma ogtahay, isaga waa madaxweyne.
Day ama wax kasta nin kaliir garayn kara waa inuu noqdo. Nin asaga la dulminayo xataa iskama kaliir garayn karin.
Marka halkaasaan kaga baxaynaa. Waxaa tiri wax saameyna ma yeelanayo, isagayna u daran tahay, laakiin groupki waxba dhaawac ma jiro.
Marka Farmaajo laftiisa waa inaan u sheegno.
Farmaajo ololaha markuu bilowdo, haddii uu musharax noqdo dee, oo ilaa hadda inuu musharax yahay iyo in kaleeto waxa waaye waa sugaynaa, moogta, inkastoo uu musharax yahay, laakiin qofku markuu ku dhawaaqo baad adigu confirm garayn karaa, moogta. Saacad kastuu qofku isbedeli karaa, laakiin hadda musharaxa taagan waa isaga. Laakiin haddana lama dhihi karo qofkaas waa musharax, ma ogtahay, ilaa saacad meeqaa musharaxaayo hadhow waa ka haray dhahaan. Marka taasaan uga baxayna. Sideed u aragtaa arrinta Koonfur Galbeed? Reer Koonfur Galbeed ma laga gardaran yahay mise waa gardaran yahay?
Reer Koonfur Galbeed waxa weeye xildhibaanada anigu meesha joogaba wixii lagu sameeyaba waa u qalmaan baa taagan. Meesha rabana ka yimaadaan.
Adii Maxamed isku mid baata, wiilkii haddaayana saasuu dhahay.
Meeshii wax kasta, because waa tuugo meesha isugu timid. Koonfur Galbeed xildhibaanadeedu shalay ninka meesha jooga Koonfur Galbeed madaxweynaha ka ah waa kasoo horjeeday, soo ma ogid? Iyagaa soo dabaa, iyagaa mishina u walaaqaya, iyagaa balaayo, iyagaa Koonfur Galbeed dad balaayo ku dumaayay, soo ma ogid?
Kii ka hadlay marka oo hadda dadkiisi raacay oo la dareen noqday in la dhibaateeyo dowladda, shacabkii iyo dadkiina la dhibaateeyo, loo arko inay cadow yihiin, kuwii wax dhibaateynaya ay dowladda noqotay, iyada see u aragtaa? Maxaase la gudboon?
Fiiri, waxa dhibaataynayo soomaha dadka iyagu shalay wateen, soo maha?
Ya.
Ninkay shalay keensadeen Xasan. Xasan qof alaalay horta waxay labadii xaq darro ku heshay xaqay ku dirirtaa horta, ma la yiri?
Sax.
Xildhibaanada Soomaaliya oo dhan waa la dulminayaa, ma hadli karayaan because shalay xaqdarro ku keenay ninka kan. Xaqdarre iyaguna ku yimaadeen, xaq kuma imaan. Marka waxaan loo dhihin bareer hebelaa la dulmiyey. De horta dadka inay hadlaan xaq bay u leeyihin, inay dadkoodii dadkay matalaan ka hadlaanna xaq haddii waayaan iyagay tala gudboon tahay. Anigu waxaan dhihi lahaa xildhibaanada Soomaaliya meeshay rabaan ha ka yimaadaan, haddii mushaharkooda mushaharkaasi u joogaanay, mushaharkii markuu khalkhal idinka galo iskaga.
Okay, maxaa marka xildhibaanada waxaa tiri wax tayaa ma laha, wax faa'iidaana ma laha. Maxaa reer Koonfur Galbeed dowladooda iyo shacabkooda la gudboon? Ilaa hadda iyaga weerarna waa lagu leeyahay, cadowna waa loo arkay. Maxaa xala maxaad u aragtaa inay ku survive garoobi karaan? Xaqse mau leeyahay inay isdifaacaan?
Haa, waxaan dhihi lahaa shacabka reer Koonfur Galbeed ha iyaga inta meesha joogto, inta dowladdan la joogta yaysa tirsanin. Waa laba af bay leeyihiin. Hadday rabaan iyaga beri garab cadowgooda garab soo siinayaan, because calooshooda u shaqa tageen. Maaha dad inay maqan. Xildhibaanada halkaa jira gobol kasta haato uma joogaan Soomaaliya, waxay u joogaan calooshooda u joogaan. Shaqada dhan oo Soomaaliya loo hayana waxay u qabaan mushahar in la qaato. Marka dadka reer Koonfur Galbeed waxaan dhihi lahaa, idinka shacab ahaan iyo maamul ahaan isku tiirsanaada, is ilaaliya, isku badnaada.
Ciidankooda hadda u istaagay oo dal xorey intooda iyo gabdhahooda inaan la kufsan iyo madaxweynahooda iyo shacabkooda, talada aad u gudbinayso iyo waxa aad ku dhaliilayso ku soco.
Waxa dhaliila anigu ma jeedinaya, laakiin waxaan u jeedinayaa inay isgarabsadaan, dalkoodii gobolkoodana ilaashadaan, nimcadoodana la soo baxaan, isku tashadaan.
Haddii xildhibaanadooda la afduubo ama la xiro ama xilalka laga qaado?
Ayagaa shalayba calooshooda.
Maya, sida iyagoo ay tahay iyago ay matalayeen. Haddii la xiro oo xilalka laga qaado oo la caburiyo shacabka Iyo dowladda maxaa la gudboon? Mase dhaawacse mau keeni kartaa in xildhibaanadii laga qaaday? Ma dhaawici kartaa?
Hadda waa Soomaalinimadii la wadaagay baa dhaawac gaarayaayo. Soomaalinimada waxa weeye dadkan dad baa soo dirsaday inay u hadlaanna xaq bay uleeyihiin. Hadday nabadgeli waayaanna waxaan kula talinaa inay hadda lagu kala dareero meesha. Haddaan dadku dadkooda u hadli karin, haddaan xorriyad loo hadli karin, hadday caburin jirto, haddii gobolkaaga weerar lagu yahay, haddii aadan ka celin karin, iskaga tag gurigaaga, ku noqo dalkaaga, garab istaagay dadkaaga, la dareen noqo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, thank you so much.
Marka saasaan dhihi lahaa. Arrinta kaleeto, Nadiifay.
Arrinta berri haddaan wakti helo YouTube-ka xaggiisa igala soco insha Allah. Arrin xasaasiya oo khatara oon video daari doonaan ka hadli doonaa.
Ku arki waayey, soo wacay.
Fasax baan jiray, fasax baan caawanba soo galayba wallaahi. War aniga ma ogtahay, ma fadhiis hadda fasax 5 beri waa maqnaa, haddaan soo galayba daqiiqado ka hor baan soo galay, dhowr saacadood baan joogaa wallahi, weli dharkii xataa iskama bixin aan ku imi.
Waa noo shaqaynaysaa wallahi, wax kasta nala soo siinaysaa.
Marka aad baad u mahadsantaha abay.
Thank you.
Berri baan insha Allah ismaqlaynaa. Kolley markaan soo galo waa arkaya dhanka YouTube-kan, laakiin arrintaa kaga hadlaya arrin xasaasiya oo khataraan berri insha Allah rabaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo.
Time haddaadan noo sheegi karin, soo wacdi ama time hebel baa soo geliya.
Haa, berri insha Allah. May time haddaaba soo jeedaay, waxaan adigu markaan soo kaca insha Allah kusoo wacaya hadii la yira. Aad baa umahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay, thank you so much. Qofkanaan ka qabanaya oo wuu go qofkanaan ka qabanayaa, wuu go-ay, qofkii ka go-ay, soo celisee, sug, qofka ha ku soo celiyo, qofkanaan kusoo xiriyo insha Allah. Aaw, maxaa ka dhacay? Soo gala, wuu go-aya markuu soo gala, maxaa qaldan? Asxaabay, soo dhawaada, aad baa inii salaamayaa. Labada arrimood baan falanqeynaynay, gabadha iyo wiilkaasaa ka hadlay, wixii kaloo soo qabsada waa sugaynaa, diyaar baa u nahay, ma garateen? Diyaar baan u nahay, diyaar. Soo dhawaada. Ku soo celi, wuu go-aya lambarka, I don't know wax qaldan. Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada walaalaha qaaliga. Qofka soo wacaan sugaynaa, haddii lasoo waci waayana waan ka baxaa. Asxaabay, labada arrimood baynu ka hadlaynaa. Labadii qofka soo hadlay waa aragteen, waxay dhaheen ninka la yiraahdo maxaa Fahad Yaasiin wax saameyna ma yeelanayo. Fahad Yaasiin isaga ma tartamayo horta, taasaa inay xaqiijinaya, isaga ma tartamayo, laakiin qof buu wataa. Qofka uu watana qof anigu kolley shaksi ahaan haddaan kolley markii ay soo baxdo baan rabaa inaan ka hadlo, laakiin hadda markaan inii sheego arrinta keentay inuu baxo ama maaragtay arrintan ay ka dhalatay, waxa weeye waa qofka uu wato dartiis. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow, soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa, Ilaahay ku barakeeyo. Maamwadani, see tahay? Soo dhawow.
Waa fiican, alxamdulilah. See tahay adiga? Ilaahay makusoo same celiyo.
Ilaahay waa isoo caawaan soo galay oo halkana waa soo fadhiistay, hadal ma daynaye.
Alxamdulilah.
Intaa maqnaa dhan baa wax socdeeno oo geeshina iskaga jira haddaa soo Ilaahay hadalka naguma, aamiin insha Allah.
Ilaahay hadalka naguma celiyo.
Geeshin yar baan gaaray, haddaan soo noqday insha Allah.
Maasha Allah.
Maanta
Adigoo noo qurux badan inaad soo noqotay aadaan ugu faraxsanaa, Allahan ugu mahad celiyaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, idinkana aad baan idinku mahad celinaya ducadiina. Alla waa ii aqbalay, meeshaan tegay dad wanaagsan, arrimahayga si fiican ay igu soo dhamaadeen, aad baan idinku mahad celinaya idinkana.
Maasha Allah.
Ku soco, laba arrimood baa caawa ka hadlaynay. Labada arrimood waa Koonfur Galbeed arrinta ka taagan oo macaa xildhibaanadii, macaa kii u fadhiyey baarlamaanka oo aamusada ku hayay dadka haysata, iyo arrintan Fahad Yaasiin. Labada arrimood baan ka hadlaynay. Marka ku soco, meeshaa rabto hormarso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaaho rabbi raxmaan oo carabkeena ku toosi meesha saxda ah. Horta ummadda Soomaaliyeed oo qadka ku jirta waa salaamay, inta hadda joogta iyo inta gadaal ka dhegeysan doonto aan livekan hadda aanan u helin muxuu ahaa in chance ay ku arkaan intaba, muxuu ahaa waa wada salaamaya. Ilaahay meeshay joogaan baa ku ammaansado walaalahayga Soomaaliyeed. Hortaasaan leeyahay. May maqashaa si fiican, walaashay?
Si fiicana lagu maqlaa, si fiican ku soco.
Okay.
Axmed, qoraalkaaga ma fahmin hooyo, qoraalkaaga ma fahmin.
Si fiican usoo qor, hay, ku soco.
Waxa waaye, haddii aan ku hormaro, horta waxaan ku hormaraa meesha oo dhibka ka jiraan, ku hormaraa, muxuu ahay, reer Koonfur Galbeed.
Reer Koonfur Galbeed, haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Marka horta reer Koonfur Galbeed wixii lala damacsanaa hadda ma aha markaan sheegaynay. Runtii haddii loo hadlaayo, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waxaase Ilaahay mahadiisa leh inay ugu dambeyntii un ay arkeen dhibkan uga digayna. Ayagana intaas ay gaashaamahayeen, ma aha inay ogeyn, way ogaayeen. Ee Soomaaliya hadda waxaa iska moogtaa qufaxlabood waayo, muxuu ahaaye, wax yar hadday arkaan waxay rabaan sidii ayaga rabaan ciyoob inay wax u dhacaan. Mana ninka siyaasigana saas ma aha. Marka horta muxuu ahaay, reer Koonfur Galbeed dhammaantood Ilaahay ha ammaansado, sharta lala damacsan yahay Ilaah ku shartiro.
Aamiin.
Way gaashaanteen, waa laga gardaran yahay, Ilaahayna guusha waa siina, anigana ducadaan ugu kabaynaa.
Insha Allah.
Haddii aan usoo wareego, muxuu ahay, kuwa hadda Xamar joogo, muxuu ahay, horta ayagaa kala jaban. Dad hadday kala jaban yihiin, maaragtay, dhibkeeday leedahay. Ilaahay kuwa isgarabsadoo arka hadda dhibka inay tahay, muxuu ahay, dalkooda, gobolkooda in dhib lala rabo inay tahay, ma aha in ayaga la jecel yahay ama kuwa la neceb yahay, ma aha. Ma kala jeclo qoladan hadda haysato dalka, dadka iyo dadka ma kala jecla. Waxay jecel yihiinba aan dhuuntooda ahayn ma jira. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, horta dhibaan idinka keenina xildhibaanow. Aniga xildhibaanada kow markay soo doorteenaan dhahay, ayagoo ogahay oo la burbursahay waa la arki doonaa.
Afkaagi baa alla u aqbal maystir dhowr jeera, wallahi tiri eragaas, wallahi dhowr jeer afkaaga loo qaado.
Waxaan dhahay, uma Naxayaan, uma naxayaan, uma naxaya haddii kuwaasay oo maanta la kalbeeyaan, uma naxayaan. Laakiin meesha la iga taabtaa meelaan aan jeclahay oo aan ku faraxsanahay oo meesha keliya oo ii nuurayso dalkii Soomaaliyeed maanta laysku yira, laysku dhihi jiray, meesha keliya ay ka nuurayso waa reer Koonfur Galbeed. Marka in layga taabto ma rabi. Kuwada xuna igaaba iska qabahayo, waa kaasa hadda kuwii xumaa waa loo jawaabay. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Kuwa u jawaabay baa hadda xilkan laga qaadaye, maxay tahay, la xirayaa oo mooshin laga keeno leeyahay laga qaado xasaanada si aan u xirxiro. Hadday arrintaasu dhacdo, reer Koonfur Galbeed maxaa la gudboon? Maxaa ka dhici kara dowladnimada?
Okay, horta mooshinka yaa ka keenay? Yaase xilka ka qaadayo oo xilka u dhiibtay? In la qaaqayliyo oo muxuu ahay, saasaa la yiri, saanay dhahayaan, kada kada waay. Yaa u dhiibta? Qoladii u dhiibatay maa xilka ka qaadaweyso, mase qolo rabta in ay wadankooda ay baabi'iso oo dulmiso oo garaacdo oo ay dhacdo ay kufsato, ay wax kasta oo xun oo bini aadam lagu sameeyo inay ku samaysan rabto, maa dhahooyso annagaa maanta dalka xukumno, annagaa kama qaadi karaan? Ma ayagaa u dhiibtay?
Haddii hanjabaad iyo meel lagugu xiro oo aad meeshaadina joogin, meesha marka aad joogto ee lagaaga xoog badan yahay, maxaa dhici kara? Waa arrintaa xoog lagugu adeegsado.
Ma looga xoog badno, ma looga xoog badno, ma looga xoog badno.
Marka waxaa leedahay loogama xoog badno, waa iska celin karaan baad leedahay.
Ma looga xoog badno, waa been waxay sheegayaan ay kuwaanay maryooleydan maafiyada ahoo, muxuu ahay, oo maxaa la dhihi jiray, muxuu ahay, mooryaanta ee waxay sheegayaan waa been. Waxay ka xoog badan yihiin iyo daday ka tir badan yihiin iyo daday ka awood badan yihiin ay maanta u bootay karaan ma jirto. Ayaga afka lay ka nool yihiin. Afka ma taqaanaa? Afka ka nool waxaa ku filan keliya inay dhahaan adig ma xilka ii dhiibato markaa iga qaadaysa aniga. That is it. Dowladooda
Mooshinaa laga meesha, mooshina wax laysaga qaadaya, mooshina layska geynaya. Calaykum salaam.
Mooshin yaa laga keenaya? Mooshinka xildhibaanka waxaa ka keenaya dadkiisa ka keenaya, ma aha inay ka keenayaan kuwa isku levelka ay yihiin. Taas mala socotaa horta?
Ma saasay u shaqaysaa Soomaalidu? Mooshinka anigu waxaan ogahay in xildhibaanka qolada ay isku shaqada yihiin ay ka keeni karaan kana qaadi karaan. I don't know haddii tan Soomaaliya sida u shaqayso ma sheegi karo, laakiin hadda anna wadamadan joogno, markii xildhibaan, hadda annaga dhowr xildhibaan baa laga qaaday Maraykanka aniga jooga, ogtahay. Mooshinka waxaa arrinta markay soo baxdo oo la arko inay dowladdii iyo dadkii maaragtay meeshaas uu la fadhiyay ay ceeb ku tahay, kuwaasaa mooshinka keenaya, iyagaa u fadhiisanaya, iyagaa ka qaadaya. Maba loo baahna dadka iyo meesha laga soo doorto, because laakiin waxaa lagu qodobaynayaa wixii uu ceeb ahay uu galay, dembiga uu galay, sidaasaana looga qaadaya. Hadhow qoladii way soo bedelaan, mid kale keensanaya. Laakiin halkan waxa looga qaadaya ama hadda lagu eedeynayo ama la rabo in xilka looga qaado waxa weeye dalkaaga uma hadli kartid, meesha lagaa soo doortay kama hadli kartid. Haddaa ka hadasho waan ku dilaa, xilkan waa kaa qaada. Taas waa midda marka taagan. Marka I don't know, laakiin systemkaas suu u shaqeynaya.
Horta Wax system la yidhaaho oo Soomaaliya ka shaqeeya oo Soomaaliya ka shaqeeyaaba horta jirinba.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, soo dhawow.
Soomaalida waxay ku maamaaday nirig oo maxaa la dhihi jiraa?
Xaaraani xaaraan ma dhasho ma
Nirigta hooyadeed markay xaaraan ay tahay, xalaal ma dhalayso, moogtahay?
Sax.
Marka awalba wax meesha siday ku yimideena xaaraan ah. Qof ku faraxsaneed ma jirto. Ayagana xataa way is ogaayeen siday ku doorteen baa ku doortaane, ayaga xataa way is ogaayeen. Annagan indheheynaa ku arkaynay. Marka dad oo bini aadan ah oo wadan dhan oo muxuu ahay oo aan ku rabin qori ay xabad intu qaada isku maran sii kartaa bay macaan.
Sax.
Marka Gurgurta wuxuu wato asaa hadda hoostiisa ka helaya sidai aniga ay la tahay, meel oo gaarahayana ma jirto. Reer Koonfur Galbeedna isku tashtaano. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxaa la gudboon, inkastoo aniga aanan ku habboonin inaan aan tala sii, laakiin aniga wax aan samayn lahaa waxay tahay inuu xildhibaanadiisa kulligood, kuwii mucaaradka ahaa iyo kuwii wanaagsanaaba u wada yeerto oo yidhaha soo gala. Aadan madoomaan ahaa adigana boodbood adaa alba dadkaas dabada uga jirtay.
Maasha Allah. Inuu hadday dagaal kusoo qaadaan ama maaragtay isaga in loo arko inuu isagu cadow yahay, keligiis wadankii cadow ku yahay, shisheeye keenay dowladdii iyo dadkii kaleetona, markay cadowyada doontaan ama dowlad goboleedyada kale ha noqdaan ama dowladda nafkeeda ha noqoto, markay iyagu meelahaas ama tagaan ama cadowyo kale soo kaxaystaan aanay cadow ahayn, arrintaa iyada maxaad ka leedahay iyaga? Laakiin haddii ay wax dantooda ah markay arkaan ama in lasoo ciriiriyo ama in dhib loo geysanayo, hadday meel dabada la galaan loo arko inay yihiin dadka wax dumina.
Waa la isku bartay abba, sheekadaas waa la isku bartay, sheeko socohays miyahay?
Maya.
Haddase teeda kalese hadda may bilaabatay, muxuu ahay, Etoobiya jecel iyo Etoobiya neceb hadda may bilaabatay? Yaase keena dalka? Ma Koonfur Galbeedaa keena?
May, hadda iyadu waa lagu haystaa oo qalad loo arkaa. Marka ma qaldan yihin mise way saxan yihin? Say kula tahay adiga?
Reer Koonfur Galbeed way saxan yihiin, xataa hadday goofi gaabay u galaan xataa way saxan yihiin, markee ninka ani idilaaya iyo ninka
Maxay macnaha ku saxan yihiin? Maxaa saa u dhahay?
Waxay ku saxan abaa maxaa in la dilo hay way ujeedaan, in duulaa lagu yahay way ujeedaan, inaan la rabin way ujeedaan, in la dhacay la rabin way ujeedaan, inaan la rabin inay nuuraan, inaynan noqonin in loo jeedo waa la rabin waa loo jeedaa. Marka nina aniga noloshayda aanan rabin.
Yay tahay marka in la taageero? Yay tahay in la taageero? Ma dowladda inay shacabka dadka kale, ummadaha kale ama shacabka kale yay tahay in garab la siiyo? Ma Xasan iyo qolada uu wato mise reer Koonfur Galbeed iyo wax alla waxay wataan? Xaggee la taageera? Xaggee adigu dhihi lahaa la taageero?
Horta Xasan qolada uu wato Masaarida la leeyahay waa Muslim, waa walaalahay, waa Carab. Horta kulli isku wada daro, Carabow, Carabay.
Carab muslimnimadooda, Carab gaalaba waa ku jirtaa, muslimnimadana si fiican uma haystaan wax wada dayacan
ii dambayso, ii dambayso, waa ogahay. Welibana muslimiin gaalo u xuna oo xunaa ku jirto, welibana maha gaalo oo gaal ma tahay.
Kuwanba muslimiin waa, kuwanba muslimiin waa ku jirtaa, kuwanba muslimiin waa ku jirtaa, soo maa?
Waa ogahay, laakiin anoo hadda diinba aan ka hadlinba, Carabay adiga iskuwada duuduub hadda Masaraa soo horkac afar, muxuu ahaa, 34 sano kadib, soo maaha? Iyadana ma soo horkicina, waa la keensaday. Okay, intee jirteen intee Soomaali ee saas ay ahayd? Haddaan Jaamacadda Carabta iskula jirnay, haddaan qaaradda Africa meel aan iskaga la tirsanay annaga iyo Masar, maxaad nagu saacideen? Maxaad xataa warkaa jooga xataa mana tiraahdo?
May.
Waa may. Marka hadda marka aniga rab inaan adeegsado waa walaalkay, laakiin marka aan rabin inaan
Ma islaada hadda Masar haddii meesha Etoobiya inoo deganta ay deganaan lahayd markaynu burburay dalkeennaba lama arkayna iyo dib dambe inaynu xataa waxaynu isku haysano daban la helo.
War gobolkaas oo hadda oo lala rabo in la geeyo oo lagula dagaalamo oo lagu qabsado la rabo, haddii ayaga waktigaasay inta ay soo galaan ay soo degi lahayn hadda ka hor ba Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barraa ka diida mogta. Marka war dhulkaas oo dhanba qof madooba laguma arkeen baa ku dhihi lahaa, soona xagaareen aqalheeda iyo reer Masar keliya. Iska dhaaf adiga Soomaali kale.
Maxaa marka Koonfur Galbeed tala haddii tala si lagu dhaho, maxaad isleedahay talada ay ku badbaadi karaan? Ilaahay baa badbaadadaya, ama ay ku guuleysan karaan?
Ay weydiiso ana weli aan kaaga jawaabin aa jirto, adigaa sheeko kale iga soo dhex geliso aheeda labada qole qoladee roon.
Haye.
Labada qole waxaa roon qolada aniga dariskeyga leh, aanan ka maarmaynin, inaan aanan kala go'i karin, aan si kastaba ha ahaatee aan markastaa isku dhex jirno.
Sax sax.
Inaan nabad aan kula noolaado oo aan isaacidno.
Diintaa Diintaa Diintuna way qabtaa dee.
aniga aa ii qaatay. Kan oo muxuu ahay Masar maano ahaa Masar meeqa jeeray annaga lugahana qabatay? Meeqa jeer anaga dagaalayna gelisa alle dagaal annagana ma gelinin, laakiin annaga dagaalka waa galnay. Dowlado badanaa nagu saacidaayay oo aan nagu riixaayay ay ka kow ka ahayd, laakiin ayada kadib maxay samaysay? Waa sheekada. Kadib waxay la safartay muxuu ahaa Ethiopia.
Waagi aynu dagaalka gallay Etoobiya ay la safatay, haddana waxay rabtaa inay nagu disho Annaga.
Ha. Ethiopia Soomaalidaas ma oga miya? Hooy, anigaa 66 sano jira, hooy Soomaaliya. Anaa 66 sano jiro oo og sheekada sidee wax u dhacday. Waa naga safatay ase annaga naga soo horjeesatay.
Maantana waxay rabtaa inay kuwii ay shalay nagala safatay ee maanta annaga noo tusto inay gaala yihiin oo ay nagu layso.
Wax mar labaadka sas in loo galo hadda waxa waxay isleedahay Soomaalida waagii adiga asa sameeysa aad joogtay kuwa caqli leh iyo kuwa muxuu ahay oo ku fahmaya ma joogaan is leedahay. Waa buuxaa, waa buuxnaa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Dadkayna hore weli ma dhammaan. Hawaantan hadda loo sheekehayo oo diinta qaladkana laga fahamsiiyo oo dadka dhiigooda la daadiyo, muslimka laleeyahay waa gaale iyo shiikh inta meeshaa soo fadhiisto qubuuraha lasoo fagta dhahayo iyo shiikh inta soo fadhiisto iyo oo la amri waayo hala cisay dhahayo. Ee adiga kaale ummadda Soomaaliyeed qalbigooda dhex deji ku qor muxuu ahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waxyaala loo fadwado badanaa jiree dalka dhibaata ka socotee. Sheekyada runta aheed Ilaahay hanoo soo dedejiyo, dalka hanoo keeno oo hanoo xasiliyaano oo diintana sida ay farayso ha u faraan ummadda Soomaaliyeed.
Maxaad u diraysaa ciidanka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha iyo shacabka? Maxaa u diraysaa?
Ciidanka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, haddii aad dalkiina aad rabtiin, hooyooyinkiina iyo gabdhihiina walaalaha ah iyo naagihiina iyo caruurtii inay nabad ku noolaadaan ee quruxsanaadaan ee kasii nuur badnaadaan sidai hadda nuurkooda u bilowday, kasoo baxa gobol kasta oo aad ka joogteen Soomaaliya, aada gobolkiina, kaasaa difaac idinka rabee. Ciidanka haddaad tihiin oo xalaasha ah oo xalaal lagu dhalay haddaad tihiin oo arkaysiin waxa dhacaya, haddaad tegi weysiin gobolkiina, ibna zina wadatiin aan leeyahay.
Aad iyo aad. Madaxweynaha maxaa leedahay? Maxaa la gudboon? Maxaa kula talinaya?
Madaxweyne Laftagareen waxaan leeyahay, dadaa dhahayaanaa maqlaaya madaxweynaha waktigiisa dhammaaday.
Sheekadaas waana baratay.
Sheekadaas maray waraan kusoo xasuustaa.
Sheekada waana baratay, meel walba madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday.
Waxaan dhahay wallahi Soomaali waxaan dhahay waa sidii erigii oo kale, qururuc ma bartamiya asaga.
Wallahi bilah.
Marka madaxweynehena hadduu waktigiisa dhammaaday, hadduu waktigiisa dhammaanin ba annaga madaxweyne unoo yahay, waana garab taagannahay. Ilaahayna guusha ha siiyo. Xaq boo ku socdaa, xaqdarra kuma socdo. Meel kastaba ha kula gasheen, si aad dadkaada iyo dalkaada aad u difaacada, meel alla meeshay kula gasha gal baan leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Waa kasa.
Aad baan ku salaamaya, maasha Allah.
Adigana sidoo kale, salaantii aad iisoo gudbisay na waa kaaga mahad celinayaa, waa dhegeystay, aadaan muxuu ahay ugu farxay. Khayr Allah ku siiyo, soo noqod wanaagsan. Waa is arki doonaa, waa is maqli doonaa insha Allah biidnillahi kariim. I love you.
I love you too, I love you too. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo.
Mac salaam. Mac salaam.
Noo soo duceey, dalka noo duceey.
Hay hay hay, mac salaam.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga marka waxa waaye waa soo xiri rabaa, waxaan rabaa inteyda inaan ku darsado. Horta ninka la dhaho muxuu ahaa Fahad Yaasiin, haddaan ku hormaro, Fahad Yaasiin waa nin nabad iyo nolol u ahaa, laakiin hadda arrinta keentay inuu ka baxo waa isagu meel uu aada u xiiseynayo oo la gurub yahay, laakiin aan garan la ahay anigu ilaa hadda waxaan raadinaya sababta keentay qofkaas inuu aad u raaco, inuu aada ugu dagaalamo, sababtoo ah waxba waxbaa laga fiirsadaa, waxba waxbaad ugu xilataa. Ma hayo ilaa hadda waxaa keenay, sababta keentay. Baaristaa ii socota. Bal anigu ilaa reasonka inaa helo waa ilaa qofkan uu hadda isaga keenay in uu dadkii dhammaal uga dhex baxaan. Isagana arrintu kama imaanin markii xal la waayey, waxay ka timi arrintu Farmaajo ka timi, because meesha uu qabsaday iyo qofka uu leeyahay ilaa qofkaas saa hala yeelo. Anigu kolley waa ku raacsanahay Farmaajo arrintaas. Kolley arrintaas falanqeyn bayn gelin doonaa.
Markii ay noqoto waynu falanqeyn gelin doonaa. Laakiin hadda waxa weeye labada Farmaajo iyo Fahad Yaasiin haddaa shalay isku ogeydeen, maanta waa laba qof, nin walbiba dhinac buu u ololeyn doonaa. Ololuhu markuu bilowdo waynu falanqeynta gelin doonaa reasonka, muhiimadda uu ka arkay iyo shalay wixii uu isaga nafkiisa qofkaas uu u geystay. Intaasoo dhan waan falanqeyn doonaa. Laakiin wax walba meesha markay taagan yihiin baa fiican in laga hadlo. Haddaa ka hormarto, waxbaa ka dibdhici doona, waxbaa ka fashilmi doona, waxbaa ka rumoobi doona, waxbaa ka been. Marka waxaad noqonaysaa qof warkiisu aan fadhiyin. Ana ma jecli, because anigu waxa aan inta badan ku hadlo waa wax aan soo dhiraandhiriyey oon ogahay oo waqti geliyey oo dee aan raadiye waay. Marka horta ninkii ifahmay wuu ifahmay. Maalinta ay bilaabato ayaan falanqeyntaa idiin sheegday. Idinka nafkiinana oo ay soo shaacbaxdo oo aragtaan qof isagoo u ololeynayo, qofku inuu isaga naftiisa wax u doonto. Haa, aniga hadda hadduu la dhihi lahaa ama arrinta aan ogahay aanay ahaan lahay inuu qof kale sabood garaynayo, la dhihi lahaa isaga doonanaya ama ha helo ilaa muu sida magaciisa hal qof u codeeyo, waa raganimo. Sida ninkan hadda la dhaho ee muxuu ahaa magaciisa, muxuu ahaa wiilkaas, waa geesi. Keligii uu soo istaagaa, cod baan rabaayo dhih. Hal qof haddaa hesho, codkaaga keliya haddaa hesho, waxaa tahay qof wax isku dayay. Laakiin inaad qof u ololeyso, qofkaasna qof adiga xataa aada og tahay waxa uu ku geystay ama dowladdaadii damageka uu gaarsiiyey ama wixii meeshii adiga kula haray culayska aragti ku gaarsiiyey heer xataa aa heli weydo xildhibaannimadaadii inaad raadiso oo u doorto. Anigu ma garanin muhiimadda ku jirta, laakiin waan baari doonaa, waynu falanqeyn doonaa. Maalinteeda markay istaagto waynu ka hadli doonaa. Taa intaasaa uga gudbaya. Laakiin waa la kala tegey. Haddaa isku ogeydeen, maanta iskuma ogidin. Waa la kala tegey, waana war xaqiiqa, ma aha wax oo laynii qarqarinayo. Reer nabadiyo nololna waxba ma qariyaan. Waxooda hadduu soo baxo, wuu soo baxay. Inta kale waa laga yaabaa inay wax hoosta kaaga shakiyaan, laakiin haddii warku soo baxo, wuu soo baxo. Waa siduu usoo baxay, waa siduu warku u qoran yahay. Laakiin waxa lagu kala tegey waxa weye waa siyaasad. Siyaasaddana labadii walaalo ah oo uur hooyo kasoo wada baxday oo hal naas nuugtay baa ku kala dhaqaaqda. Nin walba meel buu dan u arkaa, waa caadi. Laakiin dee walaalnimadii iyo xiriirkii iyo dee sharaftii laysu hayay ma dhimanayso, maogta. Laakiin nin walbiba hamigiisa qofku taageero oo dantiisa ka arko. Kolley anigu waxaan u malaynaya uu ka waayey ama uu ka heli waayey inuu hadda ka helayo uma malaynayo. Laakiin haddana ma rabo inaan wax kale sii dhaho. Isagaa og wuxuu ugu xushay, waana arki doonaa markeedana falqayn doonaa. Farmaajo iyo wixii kale oo gruubkaas markay ololaha bilaabaan baanu arki doonaa. Maxaa ku dhacay? Dad dhexdhexaadaynu nahay, waa sugaynaa. Mid waa midda reer Koonfur Galbeed. Markaan usoo galo reer Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay hadda waxaa arkayo la iisoo diray in la dhahay ninkii baarlamaanka u sarreeyey baa ciidan la korgeeyayo, la dhibaataynayaayo, cabsiyo waxaa laga keenaya moshino kan. Horta ninka la yidhaha Aadan Madoobe dhaawac isagu aanu dadkiisa iyo dalkiisa u geysan ma gaarin, ummadda Soomaaliyeedna u geysan ma gaarin. Isagaa dadka dhibaateeyey, isagaa kii hadla oo damca inuu xoogaa hadlo ama damiir leh ama geesiya taleefonka ka daminayo, maxay microphone ka dansanaya. Haddii marka isaga maanta gondihiisa ay imaataan, anigu waxaan ma aaminsani ninkaanu isagaa wax bislaysanaya. Maalintii xoogaada isaga uu rabo uu luxluxdo oo inta uu rabo jeebkiisa in lagu soo rido uu helana, waxaan aaminsanahay waxaa la sheegaya inay waxba ka jireen, because wax badan baan ogahay oon soo arkay oon xaqiiqdeeda arkaa. Marka taasaan ka leeyahay oo Aadan Madoobe iyo inta kaleeto oon reer damkasi la shaqaysataa danahoodii bay bislaysanayaan. Uma arko ani wax maaragtay waxaasna inay reer Koonfur Galbeed ku mashquulaan ama ay u arkaan in kuwaas ay u hiliyaan, ma aaminsan. Laakiin maxaa kuusoo haray? Xildhibaanada wadaniyiinta ah ee kuwii jawaabay ah, kuwan dabadhilifka ahi waa dabadhiliftee. Nin dabadhilif dad kama naxo, maogta? Walaashiisi iyo hooyadiisi iyo uma naxaayo, because hadda haddaa gobolka ku qorto Koonfur Galbeed, ummaduhu markay qaxayeen ama qabiilada, horta qabiilaan wax laga dilin ma jiro, laakiin sida loo dhibaateeyey iyo sida dhaawac ugu dhacay iyo sida meelahoodii loogu dhibaateeyey, you cannot imagine. Waxa ku dhacayna wax maskaxdaada geli kara maaha markaad baarto. Nimanka marka wiilashaas ka dhashay dadkaas ee weli raba inay gumaysigaas iyo iyaga in lasii haysto, inay gacan horsadaan iyo gacanta loo horsan lahaa, waa dhibaatay leedahay. Kuwaas horta wax nool maaha. Laakiin waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, ciidanka iyo madaxweynaha iyo shacabka runta raba, Haddaad rabtaan inaad xorriyad yeelataan, sida gabadha hadda Shariifa sheegtay ee hooyada Soomaaliyeed ay sheegtay, hadda ka horna aan ka sheegay idaacaddayada, waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan maantay haddaad ka soo bixi weydaan, ada nin walbiba gobolkiisa isagaa maanta ciidan u diyaarsanayo. Hadduu Al-Shabaab iskaga celin lahaa iyo haddii la qabsan lahaa iyo haddii kaleba, qof kastaba ciidan iyo isu isdifaacaya. Maxaa idinka guryo aydinaan lahayn ugu dhimanaysiin? Kiini baaba laydinku haystaaye, kiini baaba laydinku haystaaye, maxaa guryo dad leeya ugu dhimanaysiin? Reer Koonfur Galbeed ciidankooda waxaan leeyahay, meeshaa joogtaan boqoryihiina intaad soo qaadataan oo soo ururisaan, nimayo kaalaya difaaca dalkiina. Haddii kalena caddaysta oo sida kuwanu banaanka u istaageen waxaa dhahdaan annagu horgallaanu nahay. Ilaa way jiraan ciidamo horgal noqda, ciidamada qeybaa horgal noqda moogta. Laakiin haddaad rabto inaad xorowdo qiimahaada, laakiin adna waxaad ogaanaysaa markaa maalinta lagaa xoog bato wixii idaacadaha lagu marinayo waad la socotaan. Reer Koonfur Galbeedow, damiir haddaad leedihiin, askartoy haddaad dhalinyaro damiir leedihiin, maantana meeshaad joogteen waa ogtihiin. Idinkoo maanta guusha aragtaan haysataan, awoodda aragtaan haysataan, baa haddana meel walba markaa dhahdaan annagaa leh, laydinla yaabayo oy maskaxda ka weynaanaysa oo ma elay baa xukumaysa, ma elay wiiq baa saan idhahaysa, ma kanaa saan iyeelaya, ma laydinku hayo. Inaad weli marka baryootamaysaan, awoodda ugu badan aad tihiin, aad baan ula yaabana. Waxaan leeyahay ciidamada marka meeshaa joogtaan, anigu warka kama ma gagabiyo, kama sinaysto warka anigu. Meel kastood joogtaan adeer, haddaad wadan rabto nin faana inaad noqoto, caasimadana adigay ku imaanaysaa, caasimadda dhanna aad agtaada keento, adeer meeshaa rabto intaa kasoo baxdo, kaala isxore, kaala isxore. In maantay ninkii xildhibaanadaadii geesiyada ahaa xilka laga qaado, lagu dhaho inta mooshin baa laga qaadaya, kuwa waxaa aragta ku hadlayay ee dalka saa aragta dhahay, ee xataa xildhibaanada iyo kuwii hubabka watay intay u yeeraan dhiiqaad ku jirta iyo soo orod dhahayana geel loo geynayo, adigana kii kuu hadlay ee gurigiisii iyo dadkiisii iyo xaaskiisii gabadhiisa ka hadlay laguu gumeeyo, heerkaaba weli haddaad joogtaan oo weliba sidaas laynii caburin karo, anigu waxaanba islahaa waaba inaad ka gudubteen baan mooday, laakiin weli ma bislidin. Maanta haddaad raaci weysaan inta geesiyiinta ah iyo inta wadaniyiinta, wiilkan geesiga ah ee ka hadlay Xamar ee hadda leeyahay xilkaa laga qaaday, waa laga qaaday, maa mise waa laga qaadaya, adeer diyaarad u dira, soo qaada, meesha xilka siiya, ciidanka ha hogaamiyo. Kaasoo kale waay kan dalka xoreeya, ma aha kan dabadhilifka ah Aadan iyo odagan Aadan Madooba iyo gruubkan uu wato iyo kuwan dabadhaqyada ah ma aha, kuwan horgallada ah ma aha kuwa dalka xoreeya, kuwa walaashood raaxaysato labisatona kuwa ma aha, kuwa hooyadiis hurdo fiican seexatana kuwa ma aha. Waa geesiga dhinta waay. Diintaana kuu qabta inaad isdifaacdo, dalkaaga iyo gurigaaga difaacato. Adeer, waxa keenay idinka maalintii aad isxoreysaan ama dantiina ka hadashaan in laydin dhaho ma hadli kartaan, ummadaha kaleetona annagu haddaanu gaal soo wadniyo, haddaa Carab Puntland hadda Carab baa haysata meel walba hadda aawey aaw maaragteen dani hadda waxaan soo wado iyo webiga yaa weyn mar dhow wakti baan la ahay ma ogaye, walaa midiya wuu gelgelanaya, runtaa inii sheegaya. Adeer yaa marka isxoreeya, isxoreeya, ini dhahay isxoreeya, hubkiina qaata, isxoreeya. Wiilasha askarta Mayland u dhashayo ka soo baxa meel walba, dalkiina imaada, difaacda hooyooyinkiina gabdhiina. Maalin walba in laydinku caayo, maanta haddaad gumowdaan biliga maanta waad haysaan calanka maanta kor idinka u haya, caasimaddu idinka idinku soo socotaa. Xamar caasimad ma sii ahaanaysa ama waa la kala tegaya oo Soomaaliya waa lagu kala dhaqaaqayaa, runtaa idin sheegaya, oo nin walba gurigiisuu noqonaya. Dowladda ma la isugu yimaado ma jirto. Xasan baa cunay, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Ama idinkaa dalka badbaadinaysaan oo caasimadiina noqonaysiin, idinkuna isxoreynaysiin, doorashooyinka iyo ummaduhuna agtiina isugu imaanaya, because idinkaa barbaro ku taalaan, idinkaa dhul barwaaqa haysataan, idinkaa awood ummad mushakala oo qabiil walba leh oo deegaan walba leh oo deegaan walba uu soo hoosgalaya ah. Waxa kale waa xaafado. Puntlandan hadda laynii sheegayo waa family, family waay. Waa haddii gees loo baxo Hartiga koray tegay, inta kale haddii kale waaba saddex wiiloo isla dhashay, saddex ninoo isla dhashay wa Xasan iyo Xuseen iyo mid kale, waa saddex isla dhashoo tarmay. Haye, idinku meeqaad tihiin? Meeqa dad baa meeshaa ku nool? Meeqa ummad baa meeshaas degta? Adeeryaalow, dalka badbaadiya. Haddaad laakiin biligaa dhigtaan oo calankaasu dhaco, ogaada waxaad noqonaysiin Magac dambena ma yeelanaysiin. Dee wixii laydinku sheegaya iyo meeshii laydinla rabana waa istaagaysiin. Anigu marka waa taageeraya, anigu dulmiga ma taageero, dulmi ma jecli. Qofka bini aadanka walaalow, anigana waxayga aan anigu aan kaabayo, anigu aan cadow markaan soo wato iisa cabtun ha ka hadlin, dalkaan difaacaya, dalkaan heshiis la gelaya, intaan adaya idheh. Laakiin adiga markaa cadow kuu soo wato, haddaad aragto inaan kaa xoog badanayo, haddaad mid kale soo kaxaysato isaga ka celiso, cadow baa tahay. Adeer, intee laga ciyaaraa? Intee laga ciyaaraa? Xasan Sheekh wuxuu wado waa waxaasoo kale, waa waxaasoo kale waay. Marka awood waa haysateen, weliba wiilal geesiyaala oo manaxayaalaad haysateen oo birta calishaday. Kuwan dilaalintaana maxay haytay? Iyaga maanta nafsigii baa haysta. Laakiin isdifaaca gabdhaha Mayland iyo wiilasha Mayland, dal iyo dibad meeshaad joogtaan ma muuqataan. Ina aawe, ina aawe, inay waxay ahayd maanta dhulku gilgisho, askartiina idinku aabiilataan. Hadday dowladdu biil siiso, ka gooye, biil u qoro, ka gooye, u fura akoontiyo, lacag ugu shuba biisha wiilashiina. Wiil aan Mayland ahayn oo eryada Mayland u dhalan, qabiilku rabo ha ahaadeena, qora ha u dhiibinina. Hadduu wadana ka qaada. Anigu saasaan leeyahay, ka qaada. Hadduu qora iniin wado, ka qaada. Wiil Mayland aan u dhalan oo meeshaa deegaan ku ahayn oo ka soo jeedin, qora ha u dhiibanina. Iska celiya adeer dadka, iska celiya dadka. Madaxweynihiina taageera, dowladdiina ilaashada, dadkiina ilaashada. Waxaan dowlad maaha, waxaan waa damkasi, wax ay ka naxaan ma laha. Waxa arrintaa dhan ka dambeeyana waa odagaas meeshaa fadhiya, Jabuuti fadhiya. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeedow, ummadoo dhan waa inii hiilinaysaa, annagu waa inla ololeynaynaa, waa in garab istaaganaa, waa in lacag qaaraanka waa in kula jiraa, waa in kula jiraa, waa in la guraynaa meel kasta. Anigu hadda Minneapolisaan joogaa. Haddaa qaaraan ka guraysaan, qofka ugu horreeyaanahay oo inila ololeysa oo inila gurta. U gura askartiina, u istaaga, ka gooya. Haddii ciidan dowladdu aynu ku gumaysanayso, haddiiba lagugu dilaayo, mishaar baan ku siiya adeer, kan mishaar kugu siinayo adigaa ku filan sii. Yaa idinka badan? Sida ayixi baad u dhashaan. Wax idinka dhalmo badan reer Maylano ma laha, wax idinka taya xunna ma laha. Iska celiya Xasan iyo waxa uu wato. Inay maantay uu iniisoo kaxaysto dad waa qalad waay. Etoobiya daris baa layahay, dad deegaan aan leenahay waay. Haddii ay nabad baanu ku wada noolnahay, laakiin nabaddii haddii la yidhaahdo yaan lagu wada noolaan, adiga waay waxay dilayso. Nin ka yimi oo walaalkii ilaalin waaye, oo gurigiisa difaacan waaye, oo isagoo nolol ku noolayn, oo inta laga qabsada laleeyahay iima soo dhaqaaqi karti, oo baryootamay maalin walba Maraykan usoo qoranayo warqadoo leh meeshaan ha laga baxo, sidan ha la yeelo, oo loo diidayo, ba aniga i xoreynayo, ba aniga rabtaa inaad dariskayga igu disho. Etoobiya haddaan saarayno iyo haddaan la gorgortamayno, waa dadaan darisnahay, waana dadaan wax meel isla dhigi karo, waana dadaan wax ka wada hadli karo. Laakiin nin aad usoo kaxaysata inaa igu qabsato, adeer, aniguna isagaan kugu soo kaxaysanaya, anigu waa ku taageeraya meel alla meesha. Yuhuud haddaa usoo kaxaysan kartaan usoo kaxaysta, iyagaaba wata inii ka hormaray, laynii kaba hormaray horta qoladaas. Laakiin wax kale haddaa soo wadan kartaan usoo hormarta. China haddaa usoo kaxaysan kartaan usoo kaxaysta, because qofka markuu rabo inuu ku dilo, intuuyan ku dilin baa la iska dilaa. Intuuyan xabadda kugu dhifan. Qof maanta xabad kuu soo wata ma sugaysa adoo xabad wadata? Waa maya. Waa inaad kala hormarto, kala hormaro, iska celiya, iska celiya. Wiilashiinan waxaan leeyahay, meel kastood joogtaan kasoo baxa, u imaada dalkiina difaacda. Xildhibaanadiina haddii inta mooshin laga keeno, mooshin laga keeno oo mooshinka laga qaado, oo maaragtay wiilkii inii hadlaba xilka laga qaado, waxa aad ku faanaysaan ama waxa aad sheegan kartaan muxuu yahay? U yeerta xildhibaanada wixii caqli leh. Anigu wixii dabadhilifo lama hadlayo, laakiin wixii damiir ku jiro oo Mayland u dhashay oo xildhibaana oo damiir ku jiro, haddaad caburin ku jirto iyo haddaadan ku jirinba, imow Koonfur Galbeed, aad diyaaradda raac, tag meeshaad, meel saa rabto aad ugu hadlayso, meelaan cidina kugu dilayn, meeshii lagaa soo doortana adeer halkaa tag, tag halkaas. Laakiin Xamar baan joogaya, waa cabursanahay, haddana waxaan rabaa inaan isdifaaco. Ma isla gasho meel, ma isla gasho. Haddaad rabto inaad isdifaacdo, waa inaad tagto meeshaada, waa inaad wax iska celin karto. Nin awood le markaa tahay yaad awood yeelan kartaa, duuli kartaa, gurigaaga tegi kartaa. Laakiin haddii aadan awood lahayn, ma tegi kartid. Marka waxaan leeyahay kuwa Koonfur Galbeed oo aada wad meelihiin intii soo gashana saasay indhaha. Aniguna waan leeyahay, aniguna waan leeyahay, xildhibaanka ka naxaya ama geesiga ah ama run sheegaya ha tago meeshaan. Hadduu arkay in Ama xil ha lagaa qaado ama yaan lagaa qaadin, adeer tag meeshaada. Askari haddaad tahay, istag meeshaada. Maanta nin walba gurigiisa waa inuu xalisto. Anigu hadda ka horna waan dhahay, mintaasoo meelood baan ka sheegay. Soomaali hadda waay meerkay ama heshiinayso ama kala tegayso, because why? Marka horeeto wax been baynu isku raacna. Hadda nin walba gurigiisa waa inuu xaarto, kiisa xunnan inuu runta u sheego, isagu wixii cadowga ku dhex jira inuu iska saaro, isagu is ilaaliyo, dowlad iyo waxaas iyo aanu samayn. Markaa awoodda intii magaalo awoodooda soo baxdo, intii dowlad goboleeda la arko inay awood leedahay, intaasaa dowladda samaynaysa. Inta kalena waa in la gumaysto, inta kalena waa in madaxa laga tumo. Runta taas waay, runta taas waay. Maxaa beenta la isugu sheegaa? Beenta maxaa isugu sheegaysiin? Anigu waxaan qabaa nin walba gurigiisa iyo ciidankiisa iyo hubkiisa ha soo bandhigo, ha isdifaaco. Dowlad ma jirto. Markaa ka damee ya meeshii hub badata, deegaan badata, dadkeedu geesi noqdo, is ilaaliyo, loo geli waayo, meeshaasaa madaxnimada lala wadaagaya. That's it. In labadii xoog bataa madaxnimada isku dar, inta kale raaciyaha laga dhigo, beerta ha lagu falo, webiyada ha lagu gudbo, maxay tahay, jikooyinka ha lagu karsado. Saasaan leeyahay anigu, runta taas waa. Laakiin inta been laysu sheegayo oo nina rabo inuu ii dowladeeyo, mid rabo inuu aniga muxuaha hub ii gato, aniga lay dhaho hub ha qaadanin, waxaasoo kaleeto wax gunnimaa la dhahaa. Taasoo kale geeridaa la dhaanta, waa laga dhintaa waxaasoo kale. Reer Koonfur Galbeed dulmi baa lagu hayaa. Dulmigaasna waxaan aaminsanahay nimankooda kow ka ah, iyagaa kow ka ah. Kuwa dibadaha jooga waa arkay waxay ku hadlayaan, waa caada qaatayaal. Kuwa baarlamaanka u fadhiya waa caada qaatayaal. Kuwii soo xukumay waa caada, waa dad la ogaaday, waa hore la bislaystay. Waa kow hadeertaas waxa weeye sida ay tahay in loo hadlo uma hadlaan. Waxaan leeyahay marka iska celiya dilaalintan. Adeer, maantay inay eg tahay, maantaad ama gumoobaysiin ama wax kasta oo laydinku samayn karaa laydinku samaynaa. Markaad gumowdaan ama waa xoroobaysiin, ummaddana waa xoreynaysiin. Meesha ugu qurux badan baa Ilaahay idin siiyey, caasimadii baa laynila idinkay noqonaysaa. Wallaahi haddaad xorowdaan, ma jirto meel kaloo la geyn karo, ma jirto. Meeshii ay ahaydna waa aragtaa, bahalagaleen bay noqotay. Nin baa ku xaaro ku kaaji. Ummadda dulmiga ha laga daayo, ninna gurigiisa laguma.